بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، إلهي baa mahad iyo ammaan dhammaanteed iska leh, ina waafajiyey khayraad fara badan oon la tiro koobi karin, inoogu nicmeeyey nicam aan la tirin karin, nicmooyinkiisa tooda waaweyn, ilaa nicmadu way kala qaalisan tahay, ee ugu qiimaha badan waa nicmada diinta iyo islaamnimada, iimaanka iyo daacada aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee jannadiisa iyo naxariistiisa ku gaadhayno. Waxaa fadli weyn ah meydka la sii wadaa u dambeeyay Soomaalidu yidhaahdaan. Waxaa fadli weyn ahoo aan hadda gacanta ku haynaa in Allah tabaaraka wa tacaala uu ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd, haddana aan soo gaadhnay tobankeedii dambe oo ah meeshii bisha ugu qiimaha badnayd, cashirlawaakhirka. Mudnaan gooniya bay leedahay runtii. Alle tabaaraka wa tacaala saad ogsoontihiin, dad baan ramadaankan bajaaniskiisa la siinin, dad baan ramadaanka soo gaadhay laakiin inay ka faa'iidaystaan oo ay cibaadaystaan oo wax Ilaahay ay ugu dhowaadaan inay kasbadaan cudurdaar baa u diiday, ama waa jiran yihiin, dhibaato kala haysata, duruufa haysta. Qaar baa ramadaanka intiisa hore soo gaadhay laakiin aan tobankan dambe lagu simin oo tii Ilaahay u timi tabaaraka wa tacaala. Intaasoo dhan innaga intaan ka soo gudubno inaan tobanka dambe soo gaadhnaayo waa fadli Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Rabbina jaaniska markuu ku siiyo inaad siduu yahay aada uga faa'iidaysataa la rabaa. Haddaad ka faa'iidaysan weydana nicmadii waxay isu beddelaysaa niqma, cuquubay isu beddelaysaa, sida Allah qur-aanka ku yidhi: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukridaan waan idiin siyaadin baa la yidhi tabaaraka wa tacaala nicmada. Haddaad se kufridaan oo shukrigii laydinka waayo, Alla wuxuu leeyahay cadaabkaygu waa adag yahay. Bimacnaa nicmadii shukrin la'aanta aad ku shukrin weydeen waxaa ka dhalanaya in laydin cadaabo oo laydin cuquubeeyo. Islaam arrintaasaa waxaa tilmaamaysaa aayadda kale Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Muxuu Ilaahay cadaabkiinna ku falaya oo uu ku samaynaya haddaad laba arrimood la timaadaan, shukri iyo iimaan haddaad la timaadaan, nicmaduu idin siiyeyna haddaad ka shukridaan, allana rumaysaan oo mabaadidii iimaanka la timaadaan, alle muxuu cadaabkiinna ku falayaa tabaaraka wa tacaala? Bimacnaa idinma cadaabaya waay. Cadaabku marka wuxuu ka yimaadaa ama tarkul iimaan buu ka yimaadaa ama tarku shukri buu ka yimaadaa, ama iimaankii mabda'i iimaanka oo ruuxu uu diido oo ka tago, ama wuxuu ka yimaadaa nicmooyinka Ilaahay ugu nimceeyo oo shukrigooda laga waayo. Labadaasaa cadaabku yaa sabab u ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka walaalayaal tobanka dambe hadduu ina soo gaadhsiiyey oo bisha khulaasadeedii ah, waa meeshii lafdhabarta ahayd, waa meeshii loo soo socday, waa meesha uu ku jiro ee muxuu ahaay dhuuxu ku jiro wey, meeshii loo baahnaa in Runtii aad iyo aada xoogga loo saaro, maxaa yeelay habeennada way ka fadli badan yihiin bisha inteeda kale. Haddana si gooniya waxaa ugu sii jirta habeenka leylatulqadriga. Leylatulqadrigaas oo habeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray, addoommada uu u hibeeyey, ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh cimrigeedoo iska gaaban iyo tabarteedoo yar ayaa Ilaahay ugu kabay tabaaraka wa tacaala. Waa kabma marka hal sano markaad si fiican uga faa'iidaysato ayaa waxaad helaysaa 83 sano iyo ka badan cimrigaagii baa ku biiraysa, oo weliba aan cimri ee aan iska ahayn inta cimriga lagugu daro haddana cimri meel xun kaaga baxaa jira. Waa 83 sano iyo siyaado oo khasnadda khayrka kuu gashay wey. Yacni waxa weeye kunka bilood baa intaas. Leylatu lqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Bimacnaa daacada iyo wanaagga aada la timaadda habeenkaasi baa u dhigmaya intaa. Waa Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala. Nebigeenna sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi, maadaama khayrku intaa leegyahay oo hibadu saa u ballaadhan tahay, dee ficlan ruuxii ay bilaash ku dhaaftahay. Waa ka rasuulku ku tilmaamay sal alla alay wasalam, man xurima khayraha faqad xurima alkhayra kullah. Ruuxii khayrkeediiyo wanaaggeeda laga qadiyo, ruuxaasi ayaa wuxuu yahay ruuxa la qadiyey oo wanaag oo dhan laga qadiyey. Sidaas daraaddeed habeenkaasi meesha waa ku jiraa oo nebigeennu sal alla alay wasalam waa raadin jiray. Waxaa sugan oo axaadiista nebiga ku sugan bisha 10-ka u horraysuu nebigu ictikaafay sal alla alay wasalam isagoo leylatulqadri raadinaya. Markaasaa haddana wuxuu ictikaafay 10-ka dhexe isagoo leylatulqadri raadinaya. Markaasaa markuu 10-kii dhexe dhammaystay baa waxaa lagu yidhi 10-ka dambey ku jirta. Markaasuu 10-kii dambe nebigu ictikaafay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wixii intaa ka dambaysayna ictikaafkiisi iyo dadaalkiisu 10-ka dambe buu ahaa. Inta badanna wuxuu raadinahayay oo raadcaynahayay bisha meesha ugu muhiimsan oo habeenka leylatulqadriga ayuu nebigu raadinayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ficlan rasuulkeenna sal alla alay wasalam mar baa loo sheegay habeenkay tahay oo cilmigeeda la soo gaadhsiiyey, laakiin intuusan nebigu sal alla alay waslam ummadda u sheegin ayaa laba ninoo saxaabada ka mida murmay. Dooddii iyo murankii labada saxaabadaa dhex martay sababteeda baa nebiga qalbigiisa loo halmaansiiyo looga saaray habeenkii. Ilaa waxa weeye khilaafku waa shar, khilaafku waa shar. Habeenkii marka saasaa nabiga loo halmaansiiyey sal alla alay wasalam, 10-kan dambey ku jirtaa, laakiin habeen ay ka tahay baa laga qariyey nebiga sal alla alay wasalam. Nebiga sal alla alay wasalam qarinta laga qariyey dabcan dhinac marka laga fiiriyo iyadaa khayra, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala shay markuu jidaynaya sidiisa maslaxa ku jirta. Qarinta laynaga qariye maslaxada ku jirtaay waxay tahay, maadaama aan 10-ka dambey ku jirtaa layna yidhi, hase yeeshee aynaan garanaynin habeenay ka tahay, waxaan ku qasbannahay inaan 10-ka oo dhan dadaallo. Haddiise layna dhihi lahaa waa habeenka 25aad, maxaan samayn lahay? Dee bisha inteeda kale waa iska seexan lahay, habeenkaana waa soo wada jeedi lahay, khalaas leylatulqadri waa helay. Haddase markii laynaga qariyay iyada raadinteeda baa waxaan ku kasbanaynaa khayr kaleoo aad u fara badan, habeenno kalaan noolaynaynaa innagoo iyada raadinayna. Maslaxadaasaa marka ku jirta. Marka habeenkaasi raadintiisa waata nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, 10-ka dambe ka raadiya buu saxaabada ku yidhi. Man kaana minkum mutaxariha falyataxarahaa fi alcashri alawaakhir, 10-ka dambe ka raadiya, iltamisuuha fi alcashri alawaakhir. Wuxuu nebigu yuri sal alay wasalam, fain dacufa axadukum aw cajaz falaa yuglabanna fi sabci albawaaqi. Haddii aadan 10-ka wada keeni karin ood ka daciifto ama kaba caajistaba, toddobada dambe yaan lagaaga xoog badanin, toddobada dambe ku mitid wey macnaha, xataa 10-ka haddaad wada keeni weydo, ayaa rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, asabcu albawaaqi. Khaasatan habeenka marka la yidhaahdo rajadeedu waxay u sii badan tahay habeennada tiro isdheer ah.
Tirada isdheer, tiradaa isdheer baa inta badan ay u badan tahay. Way sugan tahay inay xilligii nebiga sal alla alay waslam mar ay noqotay 21-ka bisha, laakiin culimmada muxaqiqiintoodu waxay qabaan hal habeen ma daa'imtee, sanadba meel bay gashaa. Waxaa dhici karta sanad inay gasho 23-ka, sanad 27-ka, sanad 29-ka, sanad waxaa dhici karta 21-ka. Waxaa la yidhi muxua way warwar, kolba meel baa Ilaahay geliyaa tabaaraka wa tacaala. Marka adiga waxaabaad kaga raynba haddii aad tobankaba aad dadaasho oodan waxba reebanin, qatcan habeenkii waad haleeshay. Haddaad tobankaba aad juhdigiiyo dadaalka isku bixiso, habeenkii inaad heshay shaki kuma jiro. Aqbalku Ilaahay xaggiisa waay, oo masalaaan ka hadli doonno waay, laakiin waad haleeshay oo shaki ma laha. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay inaynu foojignaanteeda iyo dadaalkeeda yeelanno. Tobanku markay soo galaan, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh dadaal siyaadaa buu bixin jiray. Xadiidu Caaisha waxay leedahay: kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii hayriha. Tobanka dambe wuxuu bixin jiray dadaal uusan bixinin bisha inteeda kale walaa sanadka intiisa kale. Tobankaasuu dadaal siyaadaa bixin jiray. Dadaalka wuxuu ku bixinayo waa un acmaashii khayrka ahayd. Salaaddii baa la sii siyaadinayaa, muxuu ahay, sadaqadii baa la badinayaa, ictikaaf buu nebigu sal alla alay wasalam soo gelin jiray oon ka hadli doonno haddii Alla idmo, qur'aan akhriskii, khayrkii iyo wanaaggii, taacada noocyadeedii kala gedisnayd ayaa nebigu sal alla alay waslam mid walba siyaado gelin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaan waxaa loo baahan yahay ruuxa sidiisaba markuu jaaniskan oo kale jiro, waxaa kuu fiican inaad acmaasha mid walba waxaad ka qaadan karta ka qaado. Sadaqada wax ku yeelo, qur-aan akhriska wax ku yeelo, muxuu ahay, soonka wax ku yeelo, muxuu ahay, booqashada muslimiinta wax ku yeelo, dadka tabarta daran waxtarkooda wax ku yeelo. Mid walba lugta la gal, mid walba lugta la gal, leanna khisaasha arrimaha khayrku markay isu tagaan oo kulmaan, kulankaa ay kulmeen baaba janno keentaba. Nabigeenna sal alla alay slam, xadiidka fi saxiix Muslimka, nebigu sal lla lay slam maalin maalmaha ka mid buu saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'iman, war maanta yaa waagu u baryay isagoo sooman? Abubakar baa wuxuu yidhi: Anaa saaka waa bariistay anoo sooman. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam: man tabica minkum aljinaasata alyowm, maanta yaa idinka midoo janaaso raacay, aas ruux muslim oo la aasay yaa ka qayb galay? Abubakar baa wuxuu yidhi: aniga. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man acama minkum miskiinan, yaa maanta miskiin quudiyey oo wax siiyey oo idinka mida? Abubakar baa wuxuu yidhi: aniga. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: man caada minkum alyowma mariidan, waa ruux muslimoo jiran yaa maanta soo booqda oo idinka mida oo booqasho ugu tegey? Abubakar baa wuxuu yidhi: aniga. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna buu nabi sal lla alay waslam. Arrimahaasi ruux kuma kulmaan ilaa jannaduu galaa buu rasuulku uhi sal lla alay waslam. Yacni u fiirso, ilaan Abubakar lama gaadhi jirin, sidiiqu haadihi lumma weye, raggii saxaabada ugu dadaal badnaayoo ninkii isaga soo raacayoo Cumar ahaa baa ka hadhay, waa la reebay Cumar. Siduu tartanka ugu jiray ayaa waxaa laysla gaadhay meel uu tartankeeda Cumar uu ku garowsadayoo Cumar uu Abubakar kaga hadhay. Abubakar marka wuxuu ahaan jiray sidaa weeyaanoo khayrka ummadda isagaa u horreeyey. Khayrkaa faraha badanee marka ururayaaye iskulankaa uu kulmay baa wuxuu keenayaa inuu janno uu kasabka uu noqdo, natiijadiisu noqoto. Marka inaad khayraadka badsato ood mid walba lugta muxuu ahay aad muxuu ahay qayb ka qaadato, Ilaahay turuqdaa khayrkee uu badiyey waxyaalaha fiican bay ka mid tahay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kama fi saxiixayn min xadiidi Caaisha, waxay leedahay nebigu sal ly slam tobanku hadduu soo galo, bisha Ramadaan tobankeedu markuu soo galo, wuxuu samayn jiray saddex arrimood: shadda almi'zar wa axya alleyl, axyaa leyla, wa ayqada ahlah. Yacni waxa weeyaa guntiguu giijisan jiray. Shadda almi'zar waxaa laga wadaa guntiguu adkaysan jiray. Waa guntiga adkaysigiisa maxaa laga wadaa?
Laba macnay culimmada qaarkood culimmadu ku kala fasireen. Qaar waxay yidhi shaddu lmi'zar waxaa laga wadaa yani almubaalaqa fi ljiddi walijtihaad, dadaalka ayuu sii siyaadin jiray baa laga wadaa. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya ee guntigu adkaysan jiray waxaa laga wadaa nebigu dumarkuu ka fogaan jiray sal alla alay slam tobankani markay soo galaan, oo shaddu lmi'zar waa kinaayatun can ictizaali annisaa, dumarkuu ka fogaan jiray baa laga wadaa. Macnaha dambe ayaa sax ah. Dhowr sababoodba, laba sababoodba sax waa u yahay. Waa midda koobaade, riwaayada saxiixu muslimka waxay isku dartay jadda wa shadda almi'zar bay tihi, yacni wuu dadaali jiray guntigana wuu adkaysan jiray. Yacni maxay isku cadaftay? Yacni shaddulmi'zar baa waxay ku cadaftay jaddadii, jaddaduna waa ijtihaadka. Marka asalkana cadafku wuxuu keenaa muqaayaruu keenaa, waa inay kala duwan yihiin baa asalu labada macno. Sidaas daraaddeed jadda oo dadaalkii ah iyo shadda almi'zara way kala macno duwanta. Ta labaadee macnaha xoojinaysa waxa weeye, wuxuu ka soo guuriyey alimaam ibnu Rajab caleyh raxmatullah a'immadii salafka iyo mutaqadimiintii wuxuu ka soo guuriyey inay sidaa ku fasireenoo dumarkuu ka fogaan jiray bay ku fasireen. Wuxuu ka magacaabay ragga iyaga ah imaamkii faqiihi ahaa ee muxadidka ahaa, imaam amiiru lmu'miniina fi lxadiid alimaam Sufyaan ibni Saciidin athawri ayaa ka mida buu leeyay ragga sidaa ku fasiray, ictisaalu nisaa ku fasiray. Waaqic ahaan marka la yidhahdana saasay ahaydoo dee nebigu sal lla lay slam tobankan dambe waa ictikaafi jiray, ruux ictikaafsanna dumarka uma dhowaado, soo ma? Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajidda ku ictikaafsan dumarka ha mubaasharaynina, taataabashadii iyo muqadimaadkii jimaaca iyo galmadii iyo kulli baa soo wada gelaya. Marka nebigu sal lla lay wasalam dumarkuu ka fogaan jiray. Dabcan dumarkuu ka fogaan jiray macnaheedu ma aha dumarkaaga inaad habeenka ramadaanka tobanka dambe inaad is aragtaanood kulantaan xaaraan weeye lagama hadlayo, xaaraan ma aha, bal waaba daacaba, ajir baaba laga helaa hadday niyadu kuu fiicnaato. Oo nebigu waa kii lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin xubinkiisa taranka sadaquuba ka heliba, ajir buu ka helaya. Ay saxaabadu lahay rasuul ilaahayow, ma intaanu xaajadannada gudanno ya baana haddana ajir ka helayna? Oo nebigu uri sal lla lay slam, bal ka warrama hadduu xaaraan ku guto, dembi ma raacaya? Haa, dee hadduu xalaal ku gutana ajir buu ka helayaa buu nebigu sal lla lay wasalam. Marka yacni waxa weeye waa ajir, ajir baa iyada lafteeda laga helaya. Laakiin waxa la ysgarab dhigaya waxa weeye ajirka aad ka helayso galmada iyo reerkaagood xaajadiisa guddo, xaajadaadana aad ka gudato, ajirka aad ka helaysiiya waxaa la ysgarab dhigaya markaad ka fogaato daacada kale ku mashquusho, kee weyn waay meeshan. Marka waxaa la kala rajaxanaya, adiga wax way ganacsadaa tahay, ganacsi aad ka helayso 1 milyan iyo ganacsi 500,000 aad ka helayso, kee baad geli? Ya halka milyan waay, soo maa? Xaggaad aadi. Masaladu marka dumarka galmadoodii baa xaaraana ma ahee, laba ribix baa la kala dooranayaa waay. Laba ribix baa la kala dooranaya. Saas daraaddeed kaana yactazilu nisaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dumarka saasuu uga fogaan jiray oo labada khayr midka weyn buu doonan jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qodobkaa horta waa samayn jiray. Qodobka labaadee rasuulku samayn jiray waxa weye axyaa leyla, habeenkiisa waa noolayn jiray, habeenkiisa waa noolayn jiray. Habeenka noloshiisu sidiisaba iyo wakhtiga noloshiisu waa cibaadada iyo taacada wey. Bal shay kasta noloshiisu waa ilaahay taacadiisa wey. Ya soo nabigu ma dhihin sal alay wasalam, guriga meydka ah waa guriga aan ilaahay dikrigiisa lagu haynin, qalbiga meydka waa qalbiga ilaahay dikrigiisa aan lagu haynin. Wakhtigaaga haddaadan daacada ilaahay gelinin, adiga marka laguu firiyo waa wakhti meyd ah waa, soo ma? Saas daraaddeed axyaa leylahu, habeenkiisa waa noolayn jiray nebigu sal lay waslam. Maxaa laga wadaa? Ilaahay taacadiisa iyo khayrka buu habeenkaa ku qaadan jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Daahirka xadiidka waxaa ka muuqda inuu nebigu sal alla alay wasalam habeenkaas oo dhan soo jeedi jiray oo uusan seexan jirin, indhaba isu keeni jiray. Saasaa daahir ka muuqata, axyaa leyla. Laakiin xadiid kalaa jiro fii saxiixi Muslim, Caaisha warinaysoy leedahay, weligay ma ogaanin bay tiri, mana arkin rasuulka sal alla alay wasalam habeen dhan ilaa waagu intuu ka baryahayay soo jeeday ma arkin bay tiri. Wahiya alkhabiira, ya nebiga shu'uuntiisa Caaisha ma cid baa uga xoogaalsan? Yaa cid uga xoogaalsan ma leh. Allaahuma sida wadaadada qaarkood aan dhahayna ma aqaan. Muxuu ahaayey wadaad ayaa waxaa la yidhi, Caaisha waxay tidhi, waxaa la weydiiyey xadiidkii saxiixulbukhaariga, nebiga sal alla alay wasalam Ramadaan iyo Ramadaan keyrkii toona 11 ragcadood kama badanin salaaddiisa. Wadaadku marka wuxuu ka mid ahaa wadaadada u ololeynaya 23 in la tukado. Xadiidkan Caaisha Bukhaariga ku yaalla, Caaishaa la weydiiyey salaaddii nebiga sal alla alay wasalam, markaasaa waxay tidhi salaaddiisa Ramadaan iyo keyrkii toona 11 ragcadood kama badin jir. Markaasuu wuxuu yidhi, Caaisha maxay ogtahay buui? Caaisha maxay ogtahay? War Caaisha waxbay ogtahay, adaan wax ogeyn, soo maa? Wadaadku isagaan wax ogeyn, Caaisha waxbay ogtahay. Sidaas daraaddeed Caaisha cid uga xog ogaalsan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam aleyh iyo sunnadiisii waa yar tahay. Caaisha radia allahu tacaala canha marka waxay leedahay, nebigoo weligay ma arkin waagu ilaa habeenkii intuu waagu ka baryay soo jeeday. Waa yaro seexan jiray, marna waa cibaadaysan jiray habeenka nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkaa iyo xadiidkaa iswaafajintooda bay culimmadu markaa qaarba meel mareen. Qaar waxay leeyihiin waxaa laga wadaa habeenkuu noolayn jiray, waxaa laga wadaa habeenka intiisa badan baa laga wadaa. Luqadda carabigana way dhacdaa in la itlaaqo oo kulli la cabiro isagoo haalib loola jeedo. Waa yacni usluub saa'iqa oo luqadda carabiga la isticmaalo wey. Sidaas daraaddeed itlaaqaasi iyo tacmuumkaasi haalibkaa laga wadaa, qaar baa maray halkaa isaga, xadiiskaasay isu waafajeen labada xadiid. Alsheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah isagu wuxuu marayaa warsaa ma ahee, waxaa kala gedisan buu leeyahay axyaa leylahu, habeenkiisuu noolayn jiray iyo weligii isagoo habeen dhan tukanahayay ma arkin. Xadiidka Caaishaee Muslimku wuxuu ka hadlayaa weligii salaad un kuma soo jeedin habeen. Xadiidkanna wuxuu ka hadlayaa wuu noolayn jiray oo salaad iyo cibaadaad kaluu gelin jiray. Saas daraaddeed kanaa ka guda weyn kan saxiixi Muslimkana waa khaas, halkaasuu marinaya isaga. Si la yidhaahdaba nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi habeenkiisa daacada Ilaahay buu ku noolayn jiray. Innagana waa inaan habeennada noolayno, tobanka dambe habeennadoodu waa inay noolaadaan oo daacadu daahirto oo khayrka iyo wanaagga loo tartamo oo sidaan haddaba sheegayna abwaabta khayrka laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo nabigeennu sal alla alay wasalam saddexaada uu samayn jiray, ehelkiisa ayuu toosin jiray, xaasaskiisa iyo qaraabadiisa wixii guryihiisa ku nool buu nabigu kicin jiray, salaadda u kicin jiray sal alla alay wasalam. Markaasuu dhihi jiray, war kacoo tukada, war khayrka yuusan idin dhaafin. Ya bal iskaba dhaafeen Ramadaan intuusan soo gelin lahaa, xilliyada kale xataa Ilaahay baa amray oo Rabbi wuxuu ku yidhi, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Waxaa la yidhi ehelkaaga salaadda amar kuna sabir, wixii irsaaqdooda annagaa bixinayn, laakiin adiga waxaad u xil saaran tahay ehelkaaga salaadda iyo khayrka far baa rasuulka yidhi sal alla alay wasalam. Marka isagoo taas ku camalfalaya ayuu xataa xilliyada kale, habeenada kale, bilaha kale xataa qaraabadiisu toosin jiray. Maalin maalma habeen habeenada ka mid intuu soo guureeyey ayuu wuxuu u yimid Faaduma gabadhiisii iyo Cali bn Abi Taalib oo in adeerkii oo isqaba ayuu guriga ku soo garaacay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam, alaa taquumaani fatusalliyaan, war miyaydaan kacaynin oo tukanaynin? Waa markay leeyihiin muxuu ahaay naftannadu gacantii Ilaahay bay ku jirtaayo, markuu na kiciyana waa arkaynaa, marka kalena waa iska hurdaynaa. Nabigu iska dhaqaaqay sal alla alay waslam isagoo le alla bini aadan muran badana, isagoo le rasuulku iska tegey sal alla alay wasalam. Marka yacni intuu ku guureeyo ayuu kicin jiray rasuulku salawaatu rabbi, war salaadda u kaca. Xadiidkii kale waa kii rasuulka fi saxiix, rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waylun lilcarabi min sharin qad iqtaraba. Xadiidkii markuu lahaa, man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat, war fitan baa dhacaya, carabna halaageedaa soo hoyday, war kuwa qolalka ku jira waa dumarka yaa kiciya buu rasuulku leh sal alla alay waslam, oo khayrka iyo wanaagga u kiciya. Marka waa kicin jiray rasuulku sal alla alay waslam. Sidaasay khaasatan tobanka dambe waa la iskicin, oo waa in carruurta iyo tukan karta iyo dumarka iyo la kiciyo, daacada ka qayb qaataan. Waa ficlan waa saasoo dee khayr degaya iyo ribix socda iyo wanaag socda, waxaad cidda aad ugu jeceshahay inay ka faa'iidaystaan oo qayb ka qaataan waa dadkaad ugu jeceshahay, oo xaaskaaga iyo carruurtaada, soo ma? Maanta haddii la yidhaahdo muxuu ahaye Masaajidka Hidaaya lacag laga bixinaya, madax baana lagu bixinaya. Ruuxii yimaadaba waxaa la siinaya 10 milyan. Adiga yaa soo safi lahayd? Ya islaanta umushee xataa ilmaha ku fadhida waad keeni lahayd, waxa kale iska dhaaf. Soo saas maa. Marka waxa weeyaan waa dheef adduunyo wa meeshan. Marka nafaxaad iyo raxamaad iyo khayraad baa socda. Khayraadkaasi marka cidda ugu horrayseed jeceshahay inay ka faa'iidaystaan soo carruurtaada ma waa carruurtaada iyo xaaskaaga wey. Sidaas daraaddeed buu nebigu kicin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidoo kale waxaa kicin jiray Cumar bnu Khataab, sida Muwata' Maalik ku sugan biisnaadin saxiix. Cumar intuu tukada habeenka bartamihiisa markuu marayo ayuu kicin jiray ehelkiisii carruurtiisa kicin jiray. Markaasuu dhihi jiray tukada, oo weliba wuxuu akhrin jiray aayadda qur'aanka, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, aayaddaasuu akhrinaya, kaca tukada buu dhihi jiray. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale habeenkii markuu salaatuleylka tukado oo uu witrinhayo oo gabagabaynahayo ayuu xaaskiisa kicin jiray, inaa kac tuku dhihi jiray, tuko. Markaasay kici jirto iyaduna witirka tukan jirto. Waa xilliyada kale, ramadaanka iyo cashir awaakhirka iska badaa. Bal xadiid baa sugan nebigu sal lla lay slam uu leeyahay, raxima allaahu rajulan, allah u naxariista nin habeenkii kacay oo tukaday, xaaskiisa kiciyey oo ay tukatay, hadday tukan weydeena biyo ku saydhay, hurdada kaga kiciyey. Allaha u naxariisto haweeney habeenkii kacday oo tukatay, ninkeeda kicisay oo uu tukaday, hadduu kici waayana biyo ku saydhay. Waa hadduusan mid camal xun oo furhaya ahayn. Mid baaba hadday khayrka u kicisaba la dagaalamayo, laga yaabo inuuba ayada dhanba uu maarata eriye ya. Marka yacni nebigu sal alla alay wasalam wuu ammaanay, waa qoys iskaashanaya wey, ayaduna khayrkii bay u kicinaysaa, isaguna khayrkii buu kicinahaya. Ya waa qoys qiimo badan bay, Allah u naxariista buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka tobankan dambe in la kaco oo laga faa'iidaysto khayraadka laysu kaalmaysto, iyadana hadyigii nabigeenna ahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulkeennu sal alla alay wasalam tobankan dambe sidoo kale wuxuu samayn jiray, wuu ictikaafi jiray. Camalka uu soo kordhin jiray wuxuu ahaa ictikaafka. Ictikaafkuna waa inaad masaajidka ku nagaato, daacada Ilaahay darteedna aad u fadhiisato, inaad arrin laga maarmaana u baxdo mooyaane aadan ka bixin. Taasaa waxaa la yidhahdaa ictikaafka. Oo waxaa laga wadaa qalbigaaga iyo jidhkaagu intuba waxay u faaruuqayaan Ilaahay taacadiisa. Tobankaa beri, sagaalkaa beri waad sahay qaadanaysaa. Marka kasab waxaad kasbanaysaa aad u xoog badan, iimaankaagii baa siyaadaya, ku dhex jirkii aad mujtamaca ku dhex jirtay baad ka dhex baxaysaa, weheshiga Alle tabaaraka wa tacaala baad gooni u noqonaysa. Maraad qur'aan akhrinayso, maraad tukanayso, maraad sadaqo baxsanayso, maraad taacahayso, maraad dikriga Ilaahay hayso tabaaraka wa tacaala, maraad yaro nasanayso intaad yaro daashay aad nasiino ku jirto, wahaakada waad faaruqaysaayoo qalbigaagiina daacada Ilahay buu u faaruqi, xubnahaagiiyo jidhkaagiina waxay u faaruqayaan Ilaahay tabaaraka wa tacala taacadiisa. Ku dhex jirkii dadka aad ku dhex jirtayna waad ka dhex baraysa, leanna bini aadamka ku dhex jirkiisa faraha badan waxyaalaha cudurrada ee ruuxa diintiisa waxyeelay ka mid tahay. Waxyaalaha waxyeela fuduulu lkalaam iyo fuduulu altacaam iyo fuduulu lmukhaalata, wax badan bay culimmadu tiriyaan. Waxyaalo badanoo waxaa jira xaddooda hadday dhaafaan dhibaato kuu geysanaya. Ku dhex jirka dadka uun haddaad shaqo ka dhigato ooda marnaba rabbiga aadan gooni la noqonin, saamayn badan bay kugu dhib badan bay kuu geysan. Hadalka faraha badan sidoo kale ee faduusha ah, hadalka faduusha ah waa hadalka macno la'aanta ah. Dad uun soomaad arkay iska daldalma uun, iska hadla oo hadduusan hadlinba wuu jiranba, ya iska hadli wax xikmadaysan, waxaan xikmadaysteen waa iska daldalmaya. Fuduulu nadar, fiiradan iska faduusha iyadana ruux ishiisuba ayna istaagin oo marna halkaa ku dhacayso, marna halkaa ku dhacayso, markaa ku dhacayso. Suuqa markuu marhayo, jidka markuu marahayo, siduu uun dumarkaa kolba mid uu fiirinahayo, yaa laga yaaba inuu god ka dhaco. War ishaadan maxaa uun il faduula ka dhigo kolba meel ugu dhacdhacaysa, maa danahaaga ku qabsata? Yacni aragga faduusha ah, Iyo hadalka faduusha ah iyo muxuu ahay ku dhex jirka faduusha ah, wax walba siyaado markuu noqdo wuxuu isu beddelaa dhib buu isu beddelaa. Marka ka dhexbaxa dadka aad ka dhex baxayso ood Ilaahay iyo weheshigiisa iyo taacadiisa gooni u noqonayso, nabigeennaa samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo siday Caaisha leedahay tobanku markuu soo galo nebigu waa ictikaafi jiray. Markuu geeriyooday kadibna xaasaskiisii baa ictikaafay. Aad buu mudnaan badan u siin jiray nebigu sal lla lay slam ictikaafka isaga, oo xataa sannadaha qaarkood hadduu dhaafo wuu qallayn jiray. Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan maalin maalmaha ka mida buu nebigu sal lla lay wasalam markuu ictikaafayo masaajidka dhexdiisa qayb ka mida ayaa waxaa looga dhisi jiray qowlad yar oo darin iyo wax ku samaysan yihiin baa loo samayn jiray, teendha yar ama meel yar baa loo hagaajin jiray, meeshaasuu geli jiray. Meeshii baa loo hagaajiyey, kadibna wuxuu geli jiray markuu ictikaafayo salaada subax markuu tukaduu muctakafkiisa geli jiray. Meesha dadka qaarkood habeenkii ay ka soo bilaabaan, habeenkii asagu wuxuu ka bilaabi jiray salaada subax markuu tukaduu meesha ictikaafka geli jiray nebigu sal lla lay slam. Meeshii buu diyaarsaday, waa galay. Meeshii markuu galay ayay Caaisha u timid oo waxay tihi, rasuul ilaahayow, anigana meeshan agtaada aan ku ictikaaf. Haye, war meeshan teendha iga dhisa bay tiri, iyadiina teendhadii baa loo taagay. Xafsaa ka warheshay. Markaasay Caaisha waxay ku tihi, anigana nebiga ii weydiiyey. Caaisha u weydiiso, waxay tihi, rasuul ilaahi, Xafsana meeshan ha ka dhigato iyaduna, waaya iyaduna ha ka dhigato, iyaduna meeshan ka dhigato. Soo laba teendha layskuma ogeyn. Zaynaboo waxaa timid marka iyaduna ka war heshay, markaasay iyaduna agtooda teendho saddexaad ka taagatay. Nebigu sal alla alay slam waa soo baxay, mise saddex teendhaaba dhinacyaha ka dhisan. War maxay ahaayeen waxan? Rasuulka ilaahay, tan waa tii Caaisha le oo waad ogeyd, tanna waa tii Zaynab, waxaan u jeeda Xafsa, tanna Zaynab baa iskale. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, albira aradna, ma khayrdoon bay idinla yihiin buuri kuwan ya teendhooyinka meesha ay ka taagtaagahayaan, ma khayr iyo wanaag inay ujeedaan baa idinla tahay. Fujiya buu rasuulku sal lla lay slam, ma arki karee. Kulli waa la fujiyey maca tiisi rasuulku sal alla lay slam. Marka nebigu wuxuu meesha ka fahmay xoogaa masayr inuu ku jiro, dumarkani inay isu masayreen oo teendhooyinkani masayr ay matalahayaan oo muxuu ahaay buu nebigu ka fahmay sal alla alay waslam. Kadibna wixii o dhan wuu fujiyey, tiisiina waa fujiyey nebigu sal alla alay slam. Sanadkaas ictikaafkiiba waa ka tegey sal alla alay waslam. Kadibna markii bishii Shawaal la gaadhay, 10-ka hore Shawaal buu nabigu ictikaafkiisii ka dhigtay sal alla alay wasalam. Soomaali yani waxaan ka wadaa siduu mudnaanta u jira, halkaa hadday dhaaftay xataa kama tegina, dib buu ka soo celiyey sal alla alay wasalam. Sunanka waxaa ku sugan sidoo kale rasuulku sal alla alay wasalam sanad sannadaha ka mid ah ayaa waxaa ka tegey ictikaafkii 10-ka dambe. Kadibna rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ictikaafay sanadkii ku xigay ayuu wuxuu ictikaafay 20 beri, 20 beri, siduu nabigu ugu dadaali jiray sal alla alay slam. Wahaakada saxaabadiisii baa ka dhaxlay, ummaddaa kala guurisay, yani wax way saasay inugu soo gaadhay ictikaafku. Marka waa sunnatu lmustafa sal alla alay wasalam, waa sunnatu shariica bilkitaab wasunna. Qur'aankuna waa tilmaamay, nebiguna sal alla alay wasalam waa sameeyey, saxaabadiisuna waa ka dhaxleenoo way sameeyeen ridwaanullaahi calayhim. Innagana haddaan nahay waa in sunnadaa la nooleeyo oo la ictikaafo oo muxuu ahaayey ruuxu uu isbaro. Yani runtii faa'iide aad u weyn baa ku jirta, ciddii heli karta inay muxuu ahay ictikaafto khayr fara badan baa laga helaa. Laakiin ictikaafku waa inuu ictikaaf yahay ficlan, ictikaafku waa inuu ictikaaf yahay. Dad fara badan waa ictikaafahayaan, laakiin waa ictikaaf yacni wax weeyaan aan muxuu ahaayey waxyaalo fara badan lagu dhex wado. Waa fadhiyaa ficlan, laakiin internet baa u furan, ya iPadkiisiibuu wataa, telefoonkiibuu wataa, waa u furan yahay, qaar kombyuutarradii bayba wataan, meeshaasaa caalamka lagala xidhiidhahay, websaydyadii baa lagu jiraa, Facebookyadaa lagu jiraa, Twitterkii baa wax la dhigahayaa, wahaakadaa hawshu waa socotaa. Waa nin magaaladiisii dhex jooga, meeshanna waa dhex fadhiyaa. Warkaas ma ictikaaf baa? Warkaas ictikaaf maaha. Yaa ictikaafkii wargo oo dadkii kula joogay baa la yidhi ka dhex bax lagu yidhi. Ilaa Imaamu Axmed caleyh raxmatullaahi uu ka yidhaahdo inuu xataa ku mashquulo dadka inuu cilmiga baro. Cilmigu soo wax aad u fadli badan maa oo taaco Ilahay loogu dhawaado kuwa ugu waaweyn soo ka mid maaha. Inuu ruuxu cilmiga baridiisa ku mashquulo hadduu muctakif yahay waxaa uga fiican buu yidhi inuu dikrigaa kale ku mashquulo.
Dikrigaa kale, alxuskaa iyo qur-aan akhriskaa iyo salaadaa iyo halkaa gal. Marka waxaa loo baahan yahay ictikaafku inuu ictikaaf markaasaad kala baxaysaa macno sax. Waa midkuu leeyahay alcallaama Ibnu Rajab Alxambali caleyh raxmatullahi, uu leeyahay waxaa la yidhahdaa ictikaafka qatcu alcalaa'iq can alkhalaa'iq lilitisaali bikhidmati alkhaaliq buuri. Waxaa la yidhaahdaa xidhiidhka inaad u goyso makhluuqa. Dabcan wuxuu ka wadaa ku dhex jirkii faraha badnaa inaad jarto, ya si aad ula xidhiidho Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Laakiin hadda daacada si kastoo daacadaasi u fadli badan tahay, wakhtigay ku soo hagaagaysa marka la fiiriyo, inta ictikaafaysa ganacsatada ma aha. Ya inta ictikaafaysa ganacsatada maaha. Maxaa yeele ganacsaduhu dee waxaa meeshan yaalla ee muxuu ahaayey suuqiioo dhaqdhaqaaqay iyo ciiddiioo loo diyaargaroobahaye iyo alaabtii ganacsigoo kala socota iyo waxaasaa laga ictikaafi karaa. Ya waaba wixii la sugahayay sanadka dhanba la sugahayay, sanadka dhanba bilahana waxoogaa la ribxa. Marka waa imtixaan, soo ma? Waa imtixaan. Hawshaa ninkii soo jaro intuu xidho yidhaahda aleelahay ganacsigii aakharaa diyaarahee kanaan aniga maanta galahaya, tijaarat alaakhira ayaan gelaya, waa maxaka wey meesha lagu kala baxay halkaa iyadaa. Marka ictikaafkaasi waa sunno, in la nooleeyana way fiican tahay. Nabigeenna sal alla alay wasalam sidaasuu ugu dadaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyadana inaynu ka faa'iidaysanno wey. Intaasi waxaa dheer oo iyadana tobanka dambe gebagabadeeda waxaan doonayaa inaan idiin tilmaamo insha allahu tacaala, oo rasuulkeennu sal alla alay wasalam iyadana inugu irshaadiyey tobankan dambe iyadana waxaa la badiyaa baryada, ducada. Ducadu sideedaba inaad badsato allabariga oo baryadaadu badato waa waxyaalaha Ilaahay ugu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Waa kii nabigeenna sal alla alay waslam lahaa adducaa'u huwa alcibaada. Baryadu iyada unbaaba cibaada. Cibaade haddaad maqasho, cibaadada Ilahay ma jecla. Cibaada haddaad maqasho waxay isugu ururtay allabari. Marka ina allabarigaagu bato, Ilahay baa kugu jeclaanaya tabaaraka wa tacala. Ilaahay addoommadiisa wuxuu ugu jeclay midka ugu baryo badan oo ugu tuugidda badan oo baahidiisa iyo rafaadkiisa ugu sheegashada badan. Yacni cagsi makhluuqa cagsi ya Allah tabaaraka wa tacala mar kastood baahidaadu ku badato iyo sheegashadaadu ku badato waa ku jeclaanaya. Laakiin makhluuqu haddiiba baahidaadu ay ku badato oo aad dhowr goor baahidaada u sheegato waa ku nacaya. Ya soo ma waa isnacaysaan. Bugto badan iyo baryo badanba waa laysku nacaa, Soomaali sooma dhihi haa. Xataa waalidkaa iyo carruurtaadu haddaad maalmo sii jiratood iska sii jilicdo ama baahidaadu iyo baryadaadu badato, maalinta dambe hah baa lagu leeyahay, hah war waxayaa dhinac noo dhaafay, ha waxyaa dhinac baryo badanaa kaale. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala huwa alghaniy, waa ku jeclaanaya markaad baryadiisa badiso. Baryadu Ramadaanka si khaasa munaasabad khaasay la leedahay. Waxaan ka fahmaynaa Allah tabaaraka wa tacaala aayadda qur'aanka ee uu leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday addoommadaydu i kaa weydiiyaan, waxaad ku tidhaahdaa, u sheegtaa waan u dhowahay, ruuxii i baryana baryadiisa waa aqbalaa, ee ha i ajiibeen hana i rumeeyeen. Soo ma jeed? Waan idiin dhowahaye i barya, waa idinka aqbalayaa. Aayaddaasi xaggay ku timid? Waxay ku timid aayadaha Ramadaanka axkaamtiisa ka hadlaya baa la dhex geliyey. Ya waxay u dhaxaysaa laba aayadoodoo labada midda ka horraysana waxay ka hadlaysaa axkaamta Ramadaanka, midda ka dambaysana waxay ka hadlaysaa axkaamta Ramadaanka. Waa midda la yidhaahdo yacni waxa weeyaan sibaaqa iyo lixaaqa, labadii baa la dhex geliyey. Oo waxaa ka horraysa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu waman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar ila aakhiri alaaya. Markaasaa waxaa laga dambaysiiyey haddana aayadda ka dambaysana uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ayadana axkaamtii bay ka hadlaysaa Ramadaanka. Labadooda munaasabadda, labadoodu cilaaqay leeyihin, ilaan axkaamtii Ramadaankay ka wada hadlayaan. Labadii dhexdoodaa marka la geliyey addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan Waan u dhowahay, baryadoodana waan aqbalaya. Maxaa laga fahmayaa marka? Waxaa laga fahmayaa bisha Ramadaan iyo soonka baryadu munaasabad gooniyay leedahay, waana la aqbalaa xilliyo kala gedisan. Weliba markaad sooman tahay baryadaada waa la aqbalaa, oo saa'imka baryadiisa iyo ducadiisa lama soo celiyo. Markaad afurayso waa la aqbali, soo ma jeed? Yacni waxa weeye markaad tukanayso waa la aqbali. Marka muxuu ahaayey sidoo kale nebigu sal alla alay waslam uu ku irshaadiyey xaalado kala gedisanoo bisha Ramadaan ah ayaa ducadu maqbuul tahay, gaar ahaan habeenka aad isleedahay wallahi caawa waa Ramadaan, caawa waa waxaa dhici kartay u badan tahay inay noqoto Laylatulqadri. Camaasha ugu badan in lala yimaado loo baahan yahay waa ducada. Nabigeennu sal alla alay wasalam, xadiidka Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen, Caaisha radia allahu tacaala canhuma waxay weydiisay: Rasuul Ilaahayow, haddaan ogaado ama aan ka war helo ama aan is idhaahdo caawa waa Laylatulqadri, maxaan dhahaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay slam, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducayso, ducadaa ku ducayso. Marka Laylatulqadriga iyo xilliyada barakaysani ducadu acmaasha ugu fadli badan bay ka mid tahay. Marka in la badsado oo sujuudda khaasatan sujuudda markaa sujuudsanta, salaadahoo kale in la dheeraystaa fiican. Salaadoo kale, ilaan sunnadu saas wey, khaasatan xilligan oo kale. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi, saxaabadu waxay ka bixi jireen salaadda marka fajarku sooba dhow yahayba, furuucu lfajr, fajarka awaa'ishiisu markuu soo dhow yahayba salaadda laga bixi jiray. Suxuurta in la ralaadsanayaa baa laga maqan yahayba. Hadda sideennoo kale muxuu ahay 8 saac looma kici jira, gelinka horaa la soo bilaabi jiray. Markaasaa sida loo wado ilaa qaar iyaga ka mida intay taagnaan waayaan usha ay cuskadaan, usha ay cuskadaan. Annagana waxa weeyaan 2 saacba hadday socoto waxaa la leeyahay wallahi tani waa mid lagu jabay. Ya sidii muxuu ahay mid la sheegi jiray oo wixii ree hebelow soo carriyey, war wixii ree hebelow malaa salaad taraawiix muusan aqoonine salaad caadi buu moodahay. Marka qiraa'adii baa lagu dheeriyo, cabaar markay socotay oo uu rafaaday yaa markii dambe si silica markii laga baxay buu iska dhaqaa. Markaasuu intuu dhawaaqay war wixii ree hebelow meesha lagu jabiyey isaga soo carar. Marka war waa la jabay soo carar, rag badan bay ka taagantay. Marka saxaabadu laakiin ridwaanullaahi calayhim aad bay u dheerayn jireen. Waabad yaabaysaaba marka qaarkood markaad axaadiista aragto. Marka in la dheereeyo waa sida saxda, laakiin yani waxa weeye haddana culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin sida axaadiistii ku soo aroortay salaadaha waajibka bay ku dabaqayaan oo waxay leeyihiin dadka duruuftooda ha la ilaaliyo, dadka duruuftooda ha la ilaaliyo. Laakiin midaan idiin sheegayo, sirta aan rabo inaan idiin sheegaa waxay tahay, haddaad rabto inaad sujuuddaadana iska dheeraysato, qur-aankaagana iska akhrisato, adigu iska damaashaado, ninna uusan maaragtay uusan kugu haynin baashi ahayd, waxaad samaysaa gurigaaga ku tuko taraawiixeed. Haddaad doonto imaamka la tuko si aad u hesho ajirkii ahaa ninkii imaamkiisa la tuko salaadda la bilaaboo la dhammaysta, wuxuu leeyahay ajir ah habeenkaasoo dhan isagoo tukanaya. Haddaad ka tagto wixii ka dambeeya gurigaagaad isaga tukan karta. Ya intaad xilli hore kacdo baad gurigaaga sujuudda dheerayso, ducada dheerayso, qur-aan akhriska dheerayso, adiga markaa khiyaarkaaga waay. Ya taasaa la samayn karaa, oo tii jamaacadana waad heshay, tu kalena waad heshay. Haddaad xataa qur-aanka xifdisnayn waxaad ka akhrin kartaa misxafka, misxafka ka tuko. Waxaa samayn jirtay ummulmu'miniina Caaisha radia allahu tacala canhum, Caaisha misxafka ka tukan jirtay, wax diidayana ma jiro. Ruux hadduusan qur-aanka xifdisnayn kitaabka qur-aanka buu qaadan karaa, mobaylkiisa qur-aanka ku jiruu ku tukan karaa, gurigiisana waa ku tukan karaa. Jamaacada inaad la tukato waa sida fadliga badan, laakiin haddaad soo kacdayn kiis gadaal ka soo kacdaan ka hadlaya. Marka in sujuudda aad Ilaahay loogu baryo lagu ducaystaayey waxay ka mid tahay waxyaalaha runtii aad iyo aadka qaaliga u ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xilliyada uu ducada aqbalay ka mid tahay. Waxaan ku gebagabaynaya walaalayaal kelimada insha allahu tacaala, Ramadaankii waa inoo gabagabo in sha allahu tacaala. Ilahay khayr ha inoogu dhammeeyo, camalkeennana Allah inaga aqbalo. Waxa muhimkee ahmiyadda leh waa aqbalka camalkeennii. In la aqbalay iyo inaan la aqbalin waa gacan uur ku jirta. Ilaahay baan se weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo.
Aqbalkana wuxuu ku xidhan yahay inaad camalka hagaajiso. Tirada ma aha, laakiin waa tayada. Allah meeshuu fiiriya waa tayada camalka. Ya linabluwakum ayukum axsanu camala, lama dhihin ayukum akharu camalan, lama dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Axsanu camala. Ina jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ma jira waxa la yidhaahdo akharu camala. Akarku wuxuu ku anfacayaa markuu axsan la socdo, laakiin akar bilaa axsan wax ka jira ma leh, soo ma? Marka camalka inuu wanaagsan yado, wanaaggiisa ku dadaasho, tayayso ayaa laga maarmaan. Camalka maxaa lagu tayeeyaa? Saddex qodob baa lagu tayeeyaa. Qodobka koobaad, camalkaas cidda samaynaysa inuu mu'min yahay oo dee gaal ilahay waxba kama aqbalo. Laba, waa inaad camalkaa ilaahay dartii ula jeedo oo aadan dan kale lahayn. Ilaahay raalligeli, janno ka hel, cadaab kaga badbaad, waajibkiisa gudo, amarkiisa fuli. Waa inay ilaahay dartii kaa tahay. Haddaad dan kale leedahay oo niyo kale kugu jirtaay, camalkaasi waa kharribmay. Bal iska dhaaf inaad janno ku gashay, iska daaya, cadaab baad ku geli. Aduu salaad naar lagu gelay xageed ku arag? Salaad iyo cilmi iyo jihaad iyo yacani sadaqa la baxsadoo naar ku geynaysa weligaa ma arag? Waa wixii janno lagu geli lahaa, laakiin waxay naar ku geynayaan markaad niyada hadlayso oo cid aan ilaahay aan hadula qasado, ya ood riyaa iyo istustus iyo hallagu maqlay iyo dana kale ku gaadha aad leedahay, markaa cadaab bay kuu jiidiya, janno ku heli maysa. Marka waa inaad camalka ilaahay dartii ula jeedo. Qodobka saddexaadna, camalkaaga waa inaad waafajiso sunnadii nebiga sal alla alay wasalam. Taana aqoon iyo cilmi bay u baahantay. See nebigu u soomi jiray sal alla alay wasalam, see buu u tukan jiray, see u xajin jiray, see u cumraysan jiray, see wax u sadaqaysan jiray, maxaa ku soo arooray, qur-aanku muxuu ka yidhi, sunnadu maxay ka tidhi, kayf qaabka. Waa midda uu leeyahay alimaam Ibnuqayim caleyh raxmatullah, camalku laba miisaan buu leeyahay buuhi: miisaan daahira iyo miisaan baatina, miisaan qarsoon iyo miisaan muuqda. Miisaanka daahirka ah wuxuu yidhi waa alitibaac, miisaanka qarsoonna waa alikhlaas. Labadaa miisaan baa camalka la saaraa. Hadduu ka gudbo camalkaasi waa asaxaya. Marka inaynu camalka tayayntiisa ku dadaallo ee aqbalkiisa, Allah tabaaraka wa tacaala ambiyadiisa ayuu wuxuu tilmaamay, ilan sideedaba wax laga aqbalayahay camal kasta oo dhan oo lala yimaadana ilahay ma aqbalo, cid kastaoo camal la timaadana lagama aqbalo. Dad khaasa wax laga aqbalaa, camal khaasana waa la aqbalaa. Inamaa yataqabbalu allahu miman min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu uun wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta. Inamaa waa adaatu xasrin wa qasrin. Alla wuxuu uun wax ka aqbalaa oo keliya dadka muttaqiinta. Kuwaan muttaqiinta waxba lagama aqbalo. Camalka la aqbalana waa camal khaasa, waa camal shuruud khaasa lahu. Haddaad marka aqbalkaa weydo bas wey. Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan iyo wiilkiisii Nabiyullaahi Ismaaciil markay kacbada dhisayeen, calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, maxay lahaayeen? Maxay Ilahay weydiisanayeen? Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Maxay hayaan? Camalkay hayaan muxuu yahay? Ya kacbadii bay dhisayaan, beytkii ilaahay ee dhulka ugu khayr badnaa bay dhisayaan. Haddana maca daalika oy gacanta ku hayaan, haddana waxay yidhaheen allow naga aqbal bay leeyihin. Ayaguna yay yihiin? Waa Nebi Ibraahim oo Khaliiluraxmaan ah iyo Nebi Ismaaciil oo wiilkiisiiya, laba nebi wa oo weliba Ibraahim uu ka mid yahay ululcasmiga rususha ugu fadli badan. In badanoo ka midana culimmadu ay qabaanba rasuulkeenna sal lla lay waslam Muxamed ah oo ugu fadli badan rususha ayaa waxaa soo raaca Nebi Ibraahim, aabbihii Ibraahim baa soo raacay dhaha. Asagoo maqaamka Ilaahay agtiisa ka jooga ayaa haddana maca daalika wuxuu leeyahay cabsi waxa uu qabaa camalkaaga amaa la aqbali waaya. Markaasuu leeyahay rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim. Soo ma waa miday a'immada salafku dhihi jireen, haddaan ogaan lahaa hal camal ah in Ilaahay iga aqbalay, hal camal ah. Ya sababtu maxay tahay? Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Marka murugtoodu waxay ahaan jirtay camalka inay sameeyaan waxaa kala muhiimsanaan jiray camalka aqbalkiisa. Ma laga aqbalay?
Murug hadaltaasuu ku hay, talo ma laga aqbalay, Ilaahay ma kaa yeelay, maxaa kuu dambeeya, maxaad la kulmi doontaa? Qaar ka mida waxay dhihi jireen, warniyo amaad noqotaa kuwa Ilaahay yidhi wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Yaa markay Ilaahay u tageen xagga Alle waxaa kaga soo baxay waxayna filaynin. Waramaan kuwaasoo kale noqdaa oo waxaanaan samaynayaba waxaan jirinba ku soo baxa. Cabsi badan bay qabeen. Sidaas daraaddeed waa inaad camalkaaga mustaqbalkiisa u baqdo oo aynu camalkeenna hagaajisanno insha Allahu tacaala, aadna Ilaahay u weydiisanno inuu Ilaahay camalkeenna aqbalo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga aqbalo soonkeenna, salaadeenna, cibaadaadkeenna iyo taacadeenna. Warka gabagabadiisu waxa way walaalayaal, ee muxuu ahaayey tobankan dambe iyo habeennada inoo laaban waaba tageenoo inta badan waaba socdaane, sidaa unbaana cimrigeennu u socdaaye aynu ka faa'iidaysanno insha Allahu tacaala oo aynu kayd fiican geysanno, kayd fiican Ilaahay agtiisa aan dhiganno tabaaraka wa tacaala. Waxaan kaga baxayaa saddex cadow oo leenahay baa saddexdaba Ramadaan inoo jilceen. Cadowga koowaad waa shaytaan. Ramadaankii waa jilcay oo qaarna waa laynaga xidhxidhay, qaarna waxoogaa waa ka adkaanay oo waa ka tillaabsanay. Cadowga labaadna waa nafteenna inugu jirtay xumaanta inoogu yeedhaysa, iyadana Ramadaanka ilaa xad way tarbiye qaadatay. Oo tarbiyaday qaadatay maxay tahay? Ramadaanka naftaadii wax badan baad yaad marsiisay ooy horay u diidi jirtay. Xaggeed ku aragtay naftaadaoo hal saac iyo barh salaad sunnaa u taagan? Ya Ramadaan ka hor miyaad aragtay? Waad ka adkaatay, waad ogolaysiisay. Naftaadii oo gaajaysanoo cuntadiina hor taalla inaad ka celiso ood u diiddo, soo kamaadan adkaanin. Naftaadiioo ooman inaad u diiddood ka xakamayso, naftaadiioo xaaskaagiiyo reerkaagiioo gogosha kugula jiifta oy shahwa ku haysa inaad ka celiso, waxay rabtay u diiddo, soo guul maaha? Guul baad gaadhay, ilaa xadtimaa meel baad soo gaadhsiisay. Shaydaanna waxoogaa waad ka fakatay. Qaar fara badan oo xabsiyada ugu jiray baa xabsiyada ka soo cararay oo masaajidda buuxinaya. Ya yacni waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan waaqica ka turjumaya. Nebigu sal alla alay slam markuu yidhi Ramadaan markuu dhasho shayaadiinta iyo maradatul-jinniga waa la silsiladaynoo xabsigaa la gelinaya, iyaga dhanba waa la xidhi marka la yidhi. Aharkii aahaartiisa waxaad ka arkaysaa dadkii Ramadaan hadduu soo galaba dadku dadkii maaha. Ya dadku dadkiiba maaha, waa isbedeleen. Masaajidii buuxsame, meel lagaga tukada ma leh, xataa taraawiixdii waa tif. Ya war dadkan goormay magaalada ku soo qaxeen? Ya dadkani goorma yimaadeen magaalada? Waa dadkii magaalada joogay, laakiin xaggay jireen? Nin bay xabsi ugu jireen. Wa hadihi alxaqiiqa. Ninkii xabsiga ay ugu jireen baa isaga laftiisii inta la qabtay baa lafsigiisa xabsi laga dhigay. Ya maxaabiista haddii iyagoo xabsiga ku jira askarta waardiyeynaysa la qabto iyaga xabsi la geliyo, maxaabiistu maxay samaynaya? Ya soo iridda jabsan maayaan. Dadkani waa dadkii iridda soo jabiyey marka oo soo yaacay. Marka waxaad u baahan tahay shaydaan waad ka soo fakatay xabsigiisa, laakiin ninkii oo xanaaqsan oo aad u xanaaqsan ayaa Ramadaanku markuu dhammaado la soo dayn doonaa. Xabsiga agagaarkiisa adoo marmaraya hadduu ku soo gaadho, soo dib xabsiga kuugu celin maayo. Marka intaad carari karto carar, fogow, meel uusan kaaga daba imaan karin gaadh. Maaha lug iyo orod ku carar maaha, laakiin waxaa laga wadaa daacada iyo khayrka waxaad ka gaadhaa meel uusan ku soo celin karin. Soo qodob maaha. Qodob labaad weeye, naftaadiina waad ka adkaataye mar labaad iyayna kugu soo rogaan celin. Ayada lafteedu shaydaankaasaa garab u ah. Markii isaga laga xidhay iyaduna waa daciiftay oo saaxiibkeed baa ka xidhan, ayadiina waxyaalo fara badan baa lagaga adkaaday. Markuu soo noqdo labadoodiioo isgarabsaday baa ku soo weerari doona. Naftaadana Ramadaanka waad lagaday, ha ka kicin. Ya haddii ninkaa adkaan jiray oo markaad isheshaanba uu beerka kaaga fadhiisan jiray, ood maalinta dambe intaad jaanis ka heshay aad beerka kaga fadhiisato, maxaa la sameeyaa? Ya meel waxaa la gaadhsiiyaa uusan mar dambe soo kicin, ilaa uu kaa daba imaan doonaa mogta. Ya markayuusan kaa daba imaanine si fiican u jilci. Marka naftani way kaa daba imaan doontaa, laakiin maanta jilci. Waxayna rabin oo khayr oo dhan ku sandulle hadday kuu jilicsanta. Meel waxaad gaadhaysaa marka ayna kaa soo ceshan karin. Ya horay u soco marka, khayrka hore u soco. Maanta meel baad soo gaadhay, meeshaad soo gaadhay horay uga soco. Khayrka aad yacni baratay ha ka tegin, ha joojinin, wanaagga horay u sii wad. Salaatuleyl soomaada baranin, Salaatuleylkaa joojina. Salaatuleyl waa salaatuleyl, taraawiix waa salaatuleyl. Waxaad caado ka dhigataa haddii Ramadaan baxo ama haddaad soo toosi kartana gelin dambe soo toos, haddaadan soo toosi karinna intaadan seexanin saddexdaada ragcadood, shantaada ragcadood qac ka sii daa'im oo wad. Ya soonka sunnadaa sidoo kale, khamiista iyo isniinta iyo haddaad kari weydo bishiiba 3 beri dhag ka sii, bishiiba 3 beri ka soo soonka sunnada. Soonka saad u baratay isagana wad, daacada ha soo laaban. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxyaaluhu ilahay ka magangeli jira waxaa ka mid ah, wuxuu dhihi jiray: allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaah waxaan magan kaaga ahay nusqaan dhammaystirnaan kadib, ama dib u noqosho dhammaystirnaan kadib. Markaad meel soo gaadho inaad dib u noqoto, dib u gurato, ilaahoo magan baan kaaga ahay buu nabigu dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa kaloo qur-aanka lagu eedeeyey ruuxu waxoogaa camala intuu la yimid in yaroo taaca kadibna gooyey. Afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliila waakdaa acindahu cilmu alghaybi fahuwa yara am lam yunabba' bima fii suxufi Muusa waibraahiima aladii wafaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra waan laysa lilinsaani ila ma saca waana sacyahu sawfa yura uma yujzaahu aljaza'a alawfa. Waxaasoo dhan baa laysu daba dhigay. Waa ninkee? Marka in khatan wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan Ilaahay inoogu dhammeeyo inaad dadaashay ku xidhan tahay, kolba aad khayr ka badsato oodan dib u soo noqonin in sha Allahu tacaala. Dadaadkaas iyo wanaaggaasaan isku ognahay, isu dardaarmaynaa. Bishan barakaysana sii gabagaboobaysana khaatumadeeda khaatumo wanaagsan ha laga dhigo, oo taacadeenna inta ugu dambaysa taacada ugu fara badan ha la geliyo, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu qoortooda naarta ka xoraynaya bisha dhammaadkeeda aan uga mid noqonno biidn illahi tabaaraka wa tacala. Leanna bishu markay dhammaato khalaa'iq aan la koobi karin buu Ilaahay xoreeyaa oo cafiyaay oo naarta ka xoreeya. Marka kuwaasaa u noqoto faa'iidayso insha Allahu tacaala, oo asbaabtii aan la nimaadno. Intaasaan insha Allahu tacaala kelimadeenna aan ku gabagabaynayna. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Su-aalaha meeshan yaalla malaa inaad akhridaan bay ku ficnaan lahayd. Wuxuu leeyahay haddaan taraawiixda tukado habeenka intiisa kalena aan iska seexdo, leylatulqadriga ma helhayaa? Leylatulqadriga dee waabaad hesho, waa tukatay, laakiin leylatulqadrigii baa laysku dhaafay, soo ma? Leylatulqadrigii baa laysku dhaafayo ninka gelinka hore intuu tukaday iska seexday, iyo nin gelin hore iyo gelin dambe intaba tukaday, iyo nin iyadoo dhan wada tukanahay, soo rag kala dhaqaaqay maaha. Marka waxa weeyaan leylatulqadri waad heliyo khayr yar haddaad geysato xataa miisaankuu kuu gelay insha Allah. Laakiin meesha waxaa laga hadlayaa yani wax wey yaa ugu nasiib badan, see loo kala badsaday wa. Wuxuu leeyahay haddaan xaaskayga maalin Ramadaan la baashaalo oo ay iga yimaadaan biyaha manida ka horeeya ee cad, soonkaygu ma jabaya? Jawaabtu waa maya. Biyahaasi waa biyaha madida la yidhahda. Madida iyo manidu way kala yihiin. Saddex biyaha ka yimaada aadamaha, khaasatan ragga. Biyo waa biyo madi baa la yidhaahdaayo markuu xubinka taranku dareen qaado ayay ka yimaadaan, mana dareemaysid markay kaa soo baxayaan. Waa dhacaan cad oo jiitamaya wey, jiitamaya. Kuwaasi madi baa la yidhaahdaa. Soonka ma jebiyaan, qabaysna ma waajibiyaan, weysaday jebiyaan, meeshay gaadhaanna waa laga dhaqaa. Kuwa labaad waa biyo inta badan yimaada markuu ruuxu kaajo bay iyaguna soo baxaanoo ka dambeeyaan, ayagana waa dhacaan noocaasoo kale ah, laakiin inta badan xiliyadaasuu yimaadaa. Asaguna kaasuu la mid yahayoo waa layska dhaqayaa, qabaysna ma waajibiyo, soonna ma jebiyo. Kuwa soonka jebiya haddaad adigu sabab aad leedahay ku soo saarto cinda aljamaahiir waa manida. Maniduna qaabkay u soo baxaysana way ka gedisan tahay, midabkeeduna waa ka gedisan yahay, urkeeduna waa ka gedisan yahay kuwa kaleo dhan. Marka manida way miday axkaamtu ku xidhantay. Ama biyayowgaa kale ayagu waa uun dareero soo baxa oo layska dhaqayo nijaaso ah, qabaysna ma waajibiyo, soonna ma jebinayo. Nacam. Wuxuu leeyahay maxaa lagu ogaanayaa habeenka leylatulqadr qadriga ama calaamo ma leeyahay?
Xadiis baa ku soo aroortay nebiga sal lla lay slam uu leeyahay waa habeen deggan, hawadiisuna ay muctadil tahay, hawadiisu ay tahay dhexdhexaad, aadna uma kulula aadna uma qabooba, hawo dhexdhexaad oo yacni waana habeen aada u deggan. Qoraxdiisu markay soo baxaysana waxay soo baxdaa iyadoon fallaadho lahayn, laakiin dee qorax soo baxday waa mar habeenkii tegey wey, waxba ku anfici mayso, soo ma? Laakiin habeenka inahaasaa ku soo aroortay, axaadiis daciifana way jiraan. Kan wuxuu leeyahay allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Lafdiga kariim ma sugan yahay? Ha, xadiidka alfaadiisa qaar ka mid uu ku soo arooray, kariimintu way suganta. Marka haddaad ku darto allahuma inaka cafuwun kariimun, qaar baa casiizun iyo howlo kale kusii dara, laakiin xadiis kuma soo aroorin. Marka laakiin kariimintu xadiiska turuqdiisa qaar ka mid ay ku timid, wayna sugantahay. Bismillah, wuxuu leeyahay ka warran sheekh, muxuu ahaayey caddaadkan oo wax tiriya oo lagu wardiyo, shiinkan yarka ahee la taabto ee wax tiriya, ma lagu wardin karaa buu leeyahay? Tusbaxa ma lagu wardin karaa? Waa tusbaxa haddii lagu wardin karo, caddaadkana waa lagu wardin karaa. Tusbaxa haddaan lagu wardin karinna caddaadkana laguma wardin karo. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waxaad laasimtaan ood ku wardidaan farihiinna, faraha gunta buu rasuulku yuri sal alla alay waslam. Sunno nebi wax loo dhiga ma leh. Saxaabada nebiga nin quruurux iyo tusbax isticmaalay ma jiro. Aahaarta ka soo aroortee noocaa ku saabsanna kulligeed waa daciif. Waxaa baxdi aada u qiimo badan ka qoray oo tusbaxa ku saabsan iyo asalkiisu xaggee ka soo jeeda iyo saxaabada ma ka sugan tahay inay quruurux isticmaali jireen. Waxaa qoray alcallaama Bakar ibn Cabdallah Abu Zayd calayhi raxmat ullah ayaa baxdi qiimo badan ka qoray oo runtii uu aad u dabagalay. Wax aharoo saxaabada ka suganna ma jiro, wax xadiidoo tusbax ku suganna ma jiro, bal cala alcagsi xadiidka nebigu wuxuu tilmaamayaa faraha isticmaala, fainahunna mas'uulaatun mustantaqaat buu nabig sal lay slam. Ayagaa la weydiin doonaa oo laga hadlin doonaa buu nebigu sal lay wasalam. Sidaas daraaddeed sunnadu waa in faraha la isticmaalo. Qofku see buu ku noqon karaa qof taqi ah? Ya innahu lacadiimun wayasiirun cala man yasarahu allah. Waa su-aal weyn, seen taqi ku noqda? Ya waa mas'alo aan sahlanayn, laakiin khulaasada taqwa waxay ka bilaabataa cilmiga, inaad aqoon u leedahay jidkaad rabbigaa u mari lahayd, kadibna inaad cilmiga ku dhaqanto, rabbigaa muraaqabaysood mar walba iska ilaaliso, wuxuu kaa reebay ka fogaada, wuxuu ku furayna la timaado. Intaasaa taqwa ay ku eg tahay khulaasadeeda marka la yidhaahdo. Taqina waxaad ku noqon kartaa markaad intaa lagaa helo. Dabcan waxaa ka dhalanaya inaad naftaada ka adkaato, ood shaytaanka ka adkaato, ood hawadaada ka adkaato, oo taqwadu isagama kaa suuroobi karto. Ya waa hawl adag oo gaadhitaankeedu maadaama ay ku xidhan yahay wax weyn ku xidhan yahay, xaqiijinteedu kamaalkeeda in la xaqiijiyaayo masale sahlan maaha. Laakiin waa shay qaybsamo oo taqwadu waa shay qaybsama, sida iimaankuba qaybo u yahay bay taqwadu qaybo u tahay, oo dadku ayagoo muttaqiin wada ah bay haddana taqwada ku kala fiican yihiin, soo ma? Iyagoo ahlul iimaana bay yatafaadaluuna fi liimaan, iimaankay ku kala sarreeyaan, taqwadii alla ka cabsigana waa ku kala fiican yihiin. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa in aad un dadaalna la timaado, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum, kadibna dariiqeedii aad hesho ayaa muxuu ahaayey ugu muhiimsan. Sakaatulfidri ma lagu bixin karaa sonkorta? Sonkortu cunto ma ah. Ya cunto bixiyaa la yidhi, sonkortu ma cunta? Ya haddaan ku idhaha war masaakiinta cunto u qaybi ood sonkor u qaybiso, ma cuntaad siisa? Cunto maada u qaybinin. Sidaas daraaddeed sonkortu cunto maaha. Su-aashani waxay leedahay qof dumara oo ictikaafka ku jirta haddii oo caadadu ku dhacdo maxay samaynaysaa? Cinda jamaahiiri ahlilcilmi waxay qabaan inuu ictikaafkeedu burayo, wabitaali inay masaajidka ka baxayso. Waa siday jamaahiirtu qabaan, waana masale khilaafiya, waxayna farac ka tahay mas'aladii ahayd haweenta caadada qabta masaajidka ma ku nagaan kartaa.
Badankood waxay qabaan maya. Adilada ku soo aroortay sugnaanteedana waa la isku khilaafsan yahay, dilaaladeedana waa la isku khilaafsan yahay. Culimada qaarna waxay leeyihiin masaajidka way fadhiisan kartaa iyadoo caado qabta, kuwaasina waxay leeyihiin ma burayo xajkeedu, ma burayo ictikaafkeedu, ma burayo. Dhanka ixtiyaadka iyo dadaalka mar walba in la qaataa fiicano, diintaada mar walba waxaa la xigaa dhanka taxadarka. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas khayraadka iyo abwaabtu waa fara badan yihiin. Culimmada dhahaysa masaajidka way fadhiisan kartaa iyadoo caado qabta iyo kuwa dhahaya ma fadhiisan karto, kuwa dhahaya ma fadhiisan karto waxay leeyihiin hadday fadhiisato dembi bay gelaysaa oo ismi iyo dembi baa raacaya. Kuwa le muxuu ahay way fadhiisan kartaana, fadhiisiga ay fadhiisanaysaay ajir bay ka heli iyo khayr bay ka heli iyo waa uun fadhiisi wixii ay ku kasbato unbay leedahay. Sidaas daraaddeed waxbaad ka heli iyo waxbaa ku soo gaadhi, waxbaa ku soo gaadhida xaggeeda la maraa oo taxadarkaaga xaggaa la mariya oo muxuu ahay khayr wax kuma yeelee shar u tooghay, shar iska ilaali. Waxaan dhihi lahaa marka taxadarkaagu wuxuu ku jiraa inaad masaajidka baxdo. Waxaa kaloon dhihi lahaa waxaa u roon gabdhaha haddiiba Ramadaan soo gelayo waxay heli karaan siuuna ramadaanka ayna caadadu uga qasin inay isticmaalaan waxyaalaha caadada dibdhiga, way heli karaan, xajkay heli karaan, ramadaankana way heli karaan. Keliya uun waa inay iska hubiyaan waxa la isticmaalaya inuusan caafimaadka dhib u geysanayn, iyada caafimaadkeeda inaysan dhibaato u geysanaynin, waa ilaa way isticmaali karaan. Waa masalo horraysayoo Cabdulaahi bnu Cumar, saxaabigii Cabdulaahi bnu Cumar bay ka soo aroortay, laakiin aharka Cabdullahi bnu Cumar waa daciif. Waxayse ka sugan tahay Cataa ibnu Abi Rabaax, ardaygii Ibni Cabbaas, ayay ka sugan tahay inuu u ruqsayn jiro o u oggolaan jiray dumarku inay isticmaalaan waxyaala caadadooda dibdhiga si ayna yacni cibaadaadku uga kala go'in. Marka waad garan kartaa wax dhow maba ahaba, ya wax dhow ma aha. Taabiciinta waxay ka hadlaayeen wax dhow ma aha. Marka waa culimmada hadda joogtana in badanoo ka mida saasay fatwoonayaan, waxay leeyihin dhib male, way isticmaali karaan. Marka munaasiba sayna khayraadku uga kala go'in way isticmaali karaan oo muxuu ahay waa wax u furan waay. Qur-aanka ma akhrin karaa iyadoo caado qabta gabadhu? Waa su-aalaha mar walba lasoo celceliyo. Gabdhuhu su-aalahaasi ma aqaano, mar walba way timaadaaye, malaha waa kuwa cusub baa laga yaabaa, kuwii hore aysan ahaynna waa iska dhici karta, laakiin lagama gudboba masaladaasi. Iyo qur-aanka ma taaban kartaa iyo masaa'isha khilaafigaabay ka mid tahay. Nas cad oo qaaticana looma hayo, oo hadduu jiri lahaa hadalba ma yimaadeen, oo sugnaantiisa iyo dilaaladiisa labadiisuba suganta. Masaa'isha waxaa keenaya inay fuqahadu ku kala tagaanna ama adiladii baa sixadeeda laysku haystaa ama adiladii baa macnahay kutusaysa laysku khilaafsan yahay, taasaa keenaysa. Laakiin haddii markaa wax kalifaya aynay jirin, ixtiyaadka in la qaato way fiican tahay, sidaan haddaba tilmaamay. Sheekh, anigoo weyse qaba haddaan qubaysto ma jabtaa weysadaydii? Yacni anoo weyse qaba haddaan qabaysto weysadaydu ma jabaysaaba? May, qabaysku weyse ma jabiyo. Waa su-aashu say u taallo wey, su-aashu say u taalla jawaabteedu waxa weeyaan qabaysku weyse ma jabiyo. Laakiin haddaad ka waddo xubinkii tarankan taabanaya ee saama ku jabtay, taa haddaad ka waddo markaasi jawaabteedu waxay noqonaysaa xubinka tarankoo la taabto inuu weysada jebinayo. Laba xadiid baa ku soo arooray, ma jebinaya mise ma jebinayo. Xadiid wuxuu nebigu sal alla alay waslam uu leeyahay xubinku waa uun jidhkaaga qayb ka mid ah oo macnuhu yahay weysada ma jebiyo. Xadiidna nebigu wuxuu leeyahy sal lla alay waslam ka weysayso haddaad xubinkaaga taranka taabato. Labada xadiis midna waa jebinaya buu tilmaamayaa, midna ma jebinayo. Labadaa xadiis bay macnahooda inay iswaafajiyaan culimmadu marka ka hadleen. Siyaabaha laysu waafajiyeyna waxaa ka mid ah xubinka haddaad shahwo iyo dareen u taabatana weysadii wuu jabayaa. Haddii aadan dareen u taabaninoo uun gacantaadu iska martana, innamaa huwa badcatun minka, waa uun qayb jidhkaaga ka mida, qayb jidhkaaga ka midana shahwo looma aado, soo ma? Marka haddii uun gacantu isaga dhacdana jabin maayo, haddaad shahwo iyo dareen u taabatana waa jabinaya. Sidaasi ayaa wuxuu yahay macnaa ay culimmada qaarkood isku waafajiyeen. Aniga oo qaawan oo markaa qabaystay ma weyse qaadan karaa buui?
Adoo qaawan waad weysaysan kartaa, shardi uma aha marka la weysaysanayo cawrada asturkeedu shardi maaha, laakiin marka la tukanayay shardi tahay, soo ma? Yacni adoo tukanaya hadday cawradaadu muuqato salaadaadu waa buraysaa cala saxiix, laakiin markaad weysaysanaysa inaad cawrada asturto laasim maaha. Bal nabigeenna sal alla alay wasalam iyo xaaskiisa Caaisha siduu ummadda baray, markuu qabaysan rabo marka hore wuxuu dhaqi jiray xubinka taranka. Markuu xubinka taranka dhaqa kadibna wuu weysaysan jiray. Markuu weysaysta kadibna biyuhu isku shubi jiray. Ya soo meeshaa kama muuqata marka in ilaan marka la qabaysanayo maro lama qabee, soo ma? Sidaasayna weysadiisu ku socon jirtay, weyse dambe dib kalama imaan jira. Oo qabayska nebigu sal alla alay wasalam weysadu ama mid buu samayn jiray inay weysadu horrayso oo qabaysku ka dambeeyo, iyo inuu isdhexgeliyo qabayskiiyo weysada, labadaa mooye inuu intuu qabaysto weyse ka dambaysiiyo ma samayn jirin nebigu sal alla alay waslam. Sida xadiidka Caaisha cinda ahli sunan ay tilmaamayso, waxay leedahay nebigu sal alla alay wasalam qabayska kadib ma weysaysan jirin, laakiin muxuu samayn jiray? Ama weysaduu hormarin jiray, markaase qabaysku dambayn jiray, saasuu ku weyse qaba. Ama ma ahee asagoon weyseba ka hormarin, xadiidka Jaabira fii saxiixi Muslim, biyaha unbuu isku shubi jiray, kadibna weysadii qabayskaa isdhexgelaya, waa weyse qabaa waana qabaystay. Laakiin intuu qabaystay inay weyse ka dambayso maya, ma samayn jirin nabigu sal ly slam. Soo saa uma badnidin idinka? Ya war soo saa ma samaysaan? Weysadaa dambaysa inta badan. Haa, dadku waa saas. Waxaana keenaysa aqoon darradaa keenaysa, sax maaha. Nacam. Wuxuu leeyahay inaan masaakiin saacideeyo soo iigama fadli badna inaan ictikaafo. Haddaad isku darsatona ka war, ya haddaad ictikaafto masaakiinna saacidayso soo kama si fiican. Waxaa laga yaabaa inuu ka wado inaan safro oo aan xaramka aado oon ictikaafo oo kharash badan meeshaa ku bixiyo, iyo inaan iska joogo oo aan masaakiin siiyo waxaan ku safri lahaa, inuu saa ka wadaa laga yaabaa. Hadday sidaas tahayna jawaabtu waxa weeye, aniga duruuf kale ma garanayo, laakiin duruufta hadda Soomaalidu marayso iyo baahida haysaay baciid ma aha in la yidhaahdo xoolaha lagu aadaya xaramka ee lagu ictikaafaya kumanyaalka ama boqolaalka kun ee dollar ah dadkan gaajada u dhimanaya inaad siisaan baa idinka fadli badan. Maxaa daliilu ah? Nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xadiidka xasanka ah, inaan ruux walaalkay a raaco oo aan xaajadiisa iyo dantiisa la gudo ayaan ka jeclahay inaan bil ictikaafo. Adiga 10 beri baabad ictikaafaysa, laakiin bil inaad masaajidka Madiine ictikaafso, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waxaan ka jeclahay ruux muslim ah inaan baahidiisa iyo xaajadiisa wax ka qabto. Ya nin ganacsatada ka mid oo maalin dhaweyd reerkiisa iyo malaha carruurta kaxaynaya baa waxaan ku yidhi imisaa kugu baxaysa? Dhowr iyo 20,000 oo dollar buu yidhi. Meelay jannadu ka dhowdahay baan ku hayaa baan ku yidhi. Ganacsigaaga iyo xafiiskaagana waad iska dhex fadhan oo iska wadani, inta ay kuu goynayso in ka weynna way kuu goyn. Ee qaxootigan laga soo cabaadahayee islaamaha muxuu ahay 60 jirka iyo 70 jirka caleenta ku afurahayaan sii baan ku idhi. Laakiin masaladaa waxay noqotay kolba muxuu ahay waxaa jira wax waxaa jira kolba socdo moogta, kolba wax socdaa jira. Hadda waxaa socdoo jidbadu ay ku jirtaa in la soo ictikaafo. Marka haddaad tira war meel dhaantaa jirta maba karaysidba. Marka waxaan dhihi lahaa baahida iyo duruufta maanta muslimiinta haysata marka la fiiriyo iyo gaajada ay u baaba'ayaan iyo qaxa iyo inay qaar ka mid a xataa gaadhayaan gaajada haysata daraaddood inay diintoodii halis gasho oo hay'ado gaalaa ay diintooda khatar geliyaan, ilaa halkaa markay taagan tahay waxaan dhihi lahaa ictikaafka aad xaramka u aadaysaan lacagtiisa siiya masaakiinta, ayadaa ka fadli badan. Wallahu aclam. Wuxuu leeyahay sheekh, haddaan tahajudka tukado oo aan isdhaho wax yaryaro seexo, Kadibna soo kac, salaaddii subaxna hurdo igu dhaafto, ma dembi baa? Ruux salaadii ay hurda ka tagsiisay horta dembi maaha. Oo nabigeenna sal lla alay wasalam saddex arrimoodba ummaddan waa loo dhaafay: wixii halmaan uga taga, iyo wixii ismoodsiis uga taga, iyo wixii lagu qasbo. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, fii saxiixi Muslim qad facaltu baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Ilaah wixii halmaan nooga dhaca ama ismoodsiis iyo khalad nooga dhaca hanoo qabane, waa idinka yeelay baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Marka halmaan hurdo wixii ay kaa tagsiisaayey dembi male, markaad soo kacdo unbaad tukan. Laakiin khaladku xaggee kaa geli karaa? Khaladku wuxuu kaa geli karaa inaad salaaddii sunnada ahayd intaad dadaal ku bixiso ood wakhtigii ku soo jiiddo, salaaddii sunnada ahayd ay kaa tagsiiso salaaddii waajibka ahayd. Sunno iyo waajib kee weyn? Yaa waajibkaa muhiimsan. Waxa aad taraawiix tukanayso dhan iyo tahajud salaadda subax uma dhigmaan. Ya xadiiskii man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayhi. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay waxaan ku waajib yeelay. Faradka ayaa Ilaahay ugu jecel yahay acmaasha, sunnadu markaa dib bay ka imaanaysaa. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba baa markaa gadaal ka imaanaysa. Sidaas daraaddeed waajibka in la dayaco waa khalad. Salaada subax haddaad istidhaahdo waa hurday kaaga tegi, waa inaad habeenka qaar ka mida seexato si salaada subax aad u tukato, jamaaco ugu tukato, leanna iyadaa ka muhiimsan salaadahan kaleo dhan. Iswaafaji, laakiin hadday miduun yaraanayso midda sunnadii ha yaraato, miduun haddii laga tegayana midda sunnada ha laga tago. Ama salaada subax waa in dadaalka ugu badan la bixiyo. Waxaa la mida dadka qaarkood oo dhan habeenkii o dhan intay soo jeedaan salaada subax ayagoo lulmaysan tukanaya, yaa isagoo gunduruxsanayo rafaadsan oo ilaahu yaa maruun kaa rida leh ayuu salaaddii subax tukanaya. Salaaddii macnaheedii waxaa dilaya sunnaa lagu dadaalayaa, waajibkiina macnihii baa laga dilaya, sax iyaduna maaha. Marka waxaa la rabaa salaadda subax in dadaalkeeda la siiyo, ayadaa waxaan oo dhan ka muhiimsan. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, 11 ragcadood baan imaamka la tukaday, intaa ka badan nebiga gadaashiisa xaggee laga keenay buu leeyahay. Caaisha waxay tidhi 11 ragcadood buu nabigu tukan jiray, sax, laakiin waxaa raacsan laa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Xadiid kaleoo Jaabir baa jira oo Jaabir aan u malanaya 13 ragcadoodna waa jiraan, ka badanna waa jiraan, oo nebigoo tukaday 15 waa la hayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haba kala dadambeeye. Waxaa garab yaalla xadiidka nebiga sal alla alay waslam ee dhahaya salaadda habeenkii waa laba laba ragcadood, ee midkiin markuu ka baqo fajarka dhalashadiisa witirka ha la yimaado. Meeshaa waxaa laga fahmay habeenkii oo dhan laba labaad wadi kartaa, fajarka markuu dhalan rabana witirkii baad ku dhufanaysa. Tiraan lama sheegin. Marka halkaasaa a'immada salafku waxay isku raaceen, sidaas si fiican u dhagaysta, a'immada salafku waxay isku raaceen inayna salaaddii habeenkii tiro go'an lahayn. Waa ijmaac. Marka laga hadlayo ma waxaa fiican 11 inaan ku gaabsado, ma waxaa fiican inaan 13 ka dhigo, ma waxaa fiican, waa fadligaa laga hadlaya, tanaa fadli badan iyo tanaa fadli badan. Laakiin waxay isku waafaqsan yihiin tiro go'an oo la dhahayo ciddii dhaafisaay dembi bay gashay ama bidcay gashay ma jirto, biijmaacihim. Rag badan baa ijmaacaa soo guurinaya. Waxaadna ka garan kartaa a'immadii salafku xaggay kala mareen, a'immada afarta xaggay mareen. Ya Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici waxay mareen 23, saddex witira iyo 20 ee muxuu ahaaye salaatuleyla ama salaat taraawiixa. Maalik baan u malaynayaa 39 inuu ah, soo mahay, oo saddexdu ay witirta. 40 iyo siyaada qaar baa sheegay. Yay yihiin? Waa a'immadii salafka ridwanullahi calayh. Hadday marka qabaan tiro go'an oon la dhaafi karin baa jirta, maynan galeen habaabka isaga. Laakiin waxay isku waafaqsan yihiin tiro go'an ma lehe, waxaad shaqaysan karto shaqayso. Ya tirada midda u fiican ee ugu fadli badan waa tii nebigu samayn jirayoo qiraa'ada oo aad loo dheereeyo iyo rukuucda iyo sujuuddoo la dheereeyo iyo ragcadahoo 11 laga dhigo.
Waa sida ugu fiican waay. Waase haddii la dheeraynayo. Haddii tirada la qiraa'ada la gaabiyo tirada la badiyana dhib ma leh. Fi lamri saca, fi lamri saca, soo ma yasacunaa maa wasica asalaf ridwaan ullahi calayh. Wixii salafkii iyo saxaabadii iyo taabiciintii a'immadii quruuntii saddexda ahayd wixii iyaga waasac u noqdayba annagana waasac noo ah. Waxay ayna iyaguba cidhiidhiyin una fahmin, annaga cidhiidhyi mayno, soo ma? Saas daraaddeed ha la iska tuko masaajidda 11, 23, 30 iyo muxuu ahay 9, xataa maalikiya haddaynu ugu jiri lahayd halkaasay ku dhufan lahayd, xanafiyadu meel bay ku dhufan lahayd. Laakiin wax weeyaan baabku waa iska furaya, dhib male. Adiga miduun ha samaynin, witirka laba goor ha soo celin, witirka ha soo celin. Imaamka la witri, markaad witirkaaga tukato kadib wixii ka dambeeya waxaad tukanaysa laba laba un ha noqdeen. Inkees haddaad imaam kale ku daba xidhato tahajudka, intaad taraawiixdii la witriso haddaad haddana tahajudka ku daba xidhato laba mid samee. Markuu ragcadda witirku u laaban tahay ka goosoo ka tag. Ama waxaad samaysaa markuu salaamo naqsado witirkii uu isagu baxo intaad istaagto ragcad kale ku darso oo shafci si ay kuugu noqoto adiga. Maxaad ka cararaysaa? Witirkii inaad laba goor habeenkii soo celiso, leanna xadiiska nebiga wuxuu yahay laa witraani fii leyla. Keliya waxaad ku dhacaysaa unood khilaafaysaa markaad sidaa samayso xadiidkii ahaa ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Habeenka salaadaad tukanaysaan inta ugu dambaysa, meesha ugu dambaysa witirka geliya. Taa unbaad khilaaftay, taana dhib ma laho, waa sunno. Ha sunnada ah inaad ugu dambaysiiso, laakiin salaada waad ka dambaysiin kartaa. Adoo witir tukaday salaado ka dambeeyoon witir ahayn inaad tukan karto nabigay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan nebigu intuu witirkii tukaday inuu laba ragcadood ka dambaysiiyey. Halkaasaan marka ka fahnay ficilkiisaa fasiraya ijcaluu aakhira salaatikum bileyl oo wujuubka ka sarfinaya istixbaab u sarfinaya. Marka istixbaab sunnoon baad ka tagtay, wax khalad oo kale ma aadan gelin. Sidaasaad marka u tukan kartaa insha allahu tacala. Sakaatulfitriga dayn ma ku dhiibi karaa? Bimacnaa intaan dayn qaato ma isaga bixin karaa wey? Haddaad iska bixin karto daynta qaado, haddaadan iska bixin karinna ha qaadanin. Maxaa yeelay Ilaahay baa kuguma kallifin haddaadan haysaninba. Inaad dayn u gasho looma baahna, waxba loogama baahna. Laakiin haddii ama biilkii oo kaa dib dhacay ama kharashaad sugaysay ood iska bixin karayso, dayn haddaad sii qaadato sakaatulfidriga isaga bixiso waad heli kartaa, waxdhiba ma leh. Su-aashan waxay leedahay, waxay daba joogtaa su-aashii ahayd sonkortu kuma baxdo muxuu ahaay. Marka wuxuu leeyahay sheekh, Ilaahay sharaabka iyo cabitaanka cuntuu ku magacaabay, marka sonkortuna waa sharaab, soo cunto iyadoo ma noqon karto. Aayadee ku magacaawday? Ficlan way jirtaa, laakiin aayad baa ku magacaawday. Fadal sheekh Mahad. Ya aywa jazaak Allah khayr. Falama fasala Taaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahrin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ila man iqtarafa gurfa waman lam yatcamhu. Marka dacaam baa laga cabiri leh. Marka halkaasay fuqahada qaarkood, culamada qaarkood waxay yidhaahdaan sharaabka haddii la cabiro sharaabka cunto wuu noqdo, laakiin itlaaqa iyo waxaa kala gedisan axaadiistii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axaadiistii nebiga cuntay cabirtay, cuntadiina qaar baa sii fasiray oo cuntadoodii waaga ay cuni jireen bay ku fasireen. Xataa cabitaanka waxay leeyihiin fuqahadu, waxay leeyihiin meelaha aan cuntada laga cunine quudkoodu uu cabitaan yahay, cabitaan wuu noqon karaa. Oo maalan dadka caanaha uun caba, cunto uma haystaan, waa geel jire, marka caano unbay cabbaan, maxay sakaatulfitri ku bixinayaan? Haddaad tidhahda raashiin raadi, anaaban cunine, soo maha, isagii baaban cunin. Marka meelahaasoo kale waa la dhihi karaa, laakiin asalku waxa weeyaan sakaatulfitrigu waa inay cunto noqoto, saasaa asal ah. Muxuu ahaayey in meelaha qaarkood sharaabka tacaam lagu magacaabana Min baabi tasmiya waa la dhihi karaa, laakiin axaadiista muraadkooda sakaatulfidriga ka hadlaysahay waxay leedahay riwaayaad badan oo fasiraya, culimmaduna sharaxay ka bixiyeen kaa isagaa wey. Wallahu aclam. Waa dhammaynaan u malaynaya. Hada wabillahi tawfiiq. Nacam, Sheekh Maxamed.
Nabiga sal ly slam laftiisa uu kala qaaday biyaha iyo inay yihiin cunnada inay laba kala yihiin.
Ya ha Ha
Biyaha iyo cunnada inay laba kala yihiin. Man lam yadac qawla zuuri falaysa lillahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa Uu kala tuuray nabiga sal ly slam.
ha sharaaba. Mid kalena ku darso, laysa asiyaamu min alakli waashurb. Marka waa marna waa la kala qaadaa, mar waa la isku itlaaqaa. Mana badna runtii in tacaamka loo isticmaalo, cabitaanka in tacaam loo isticmaalo, itlaaqaasi ma badna, ma badna. Qur-aanku waa itlaaqay, axaadiistana qaar baa jira itlaaqay, laakiin ma badna taqriiban. Nacam.
Sheekh, xadiiska Bukhaari ku jira baabka tahajud oo man tacaara min alleyl, kayfiyada loo lagu ducaysanayo
Man tacara min alleyl, ruux hurdada ka soo kaco waay. Marka
qaabka lagu ducaysanayo Nabi sal slam iyo qofka Ilaahay ku weydiista ducadaas wuxuu macnaa maseeda gacmaha taaganaysa mise ducada ma iska aqri?
Ruuxa hadduu habeenkii soo kaco oo uu salaad isu taago ama ducaysanayo, ducooyinku waa laba nooc. Duco lafdiga inuu soo arooray meel gooniyana ku soo aroortay, iyo in la itlaaqo duca la itlaaqo. Duca meel gooniya ku soo aroortay, lafdi meel gooniya ku soo arooray, lafdigaasaa la isticmaalaya. Laakiin haddii la itlaaqo ducada oo qaabka aan la sheegin iyo alfaadda lagu ducaysanayo, ruuxu isagii isagaa xor ah markaa, yaani wixii markaasi ku anfacaya, dhibka ku haysta iyo alfaadda adiga markaa is leedahay baahidaada ayaad markaa isticmaalaysa. Nacam. Masaladii qabayska, nebigu weyse kama dambaysiin jirin buu leeyahay walaalku. Ma waxaa laga wadaa qabayska waajibka mise qabays oo dhan? Caaisha markay ka hadlayso mayna kala qaadin. Markay leedahay nebigu sal alla alay wasalam qabayska gadaashiisa muusan weysaysan jirin, mayna kala qaadin midka waajibka iyo midka kale. Wax culimo oo si gooniya uga hadlaysa ma arkin, laakiin aniga fahamkayga saan u fahmay qabaysoo dhan baan u fahmay. Wabitaali ruuxu hadduuba qabaysanaya ama weysada ha hormariyo ama ha dhex geliyo, laakiin weyse qabays ka dambaysa oo maxaad ugu ciyaari biyaha? Ya weyse qabays xubnihii oo la dhaqay oo ficlan dhaqmayba, biyahan aad un kusii garaacaysa maxay taraya? Marka fahamkaygu waa sidaa, wallahu aclam, laakiin wax sidaa uga hadlay culimadaa ma arkin. Nacam. Subxaanaka allah bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfir. Su-aashu dambaysa. Nacam. Maxaa u soo qori weydeen? Ma waraaqaad weydeen? Fadal. Ha ha. Adaankii lagu afuraya mise kii suxuurta? Kii lagu afuraya. Haddii masaajidda qaarkood ama mu'adiniinta qaarkood intay ismoodsiiyaan qoraxdoon dhicin ay aadaamaan, way dhacdaa oo dadka qaarkood ku kadsoomaan oo afuraan. Maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa markaad ogaato inuu khalad yahay, cuntada afka kugu jirtana tuf, midaad soo wadayna dhig, soonkaagana wado. Haddii adoon ogaaninba aadaamadii kale ku dhaceen, ya soonkaagu waa kuu jiraa, waxaad cuntayn Allah kuu barakeeyo. Sababtu waxa weeye xadiidu Asmaa binti Abi Bakr fii saxiixi Albukhaari, waxay leedahay cahdigii nebiga, wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam ayaa waxaan moodnay qoraxdii inay dhacday, markaasaan afurnay. Markaan afurnay kadib waxaan aragnay qoraxdii oo bannaanka taagan. Xadiidkaasi kuma jirto inuu nebigu amray soo qalleeya. Marka waa masalada aan hadda ka hadlaynayo, wixii khata u dhaca, khata ismoodsiis u dhaca, ummadda waa laga kor yeelay. Marka ismoodsiis buu u dhacay. Waxaa la midoo kale waagii oo baryey baa waxaad istiri weli ma baryine iska cun, markaasaa waxaad ogaaday inaad khaldanayd, soonkaaga waad wadan. Waa sidii ku dhacday muxuu Cadiyi ku dhacday, Cadiy ibnu Xaatim Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Aayadda qur'aankaa buu si khalada u fahmay. Allah wuxuu yidhi markay labada liilan, ka madow iyo ka cad, markay idiin kala baxaan oy kala caddaadaan ilaa heerkaa laga gaadhayo cunayo cabbi. Labadii liilan buu marka wuxuu u fahmay laba xadhig, laba dabar buu qaatay ama laba xadhig, markaasuu barkinta hoosteeda gashay, markaasuu iska cunaa, suu cunahayo cunahayo, wuu soo saaraa, wuu fiiriyaa, guri gudihiisuu ku jiraa. Markuu labadii midab kale saari waayo buu haddana iska sii cunaa. Waa waday, waa fiiriyaa, waa iska cunaa, waa fiiriyaa, waa iska cunaa. Oo dee laba xadhigoo midna madow yahay midna cad yahay, ood guri mugdiya ku jirto, goortay kuu kala baxaan waa goorma ood midabkooda kala garato? Waa mar dambe oo waagu si fiican u baryay wey. Markaasuu nebiga u yimi sal alla alay wasalam, rasuulkaa marka wuxuu ku yidhi, sidii buu ugu sheegay. Markaasuu rasuulka, war waad khaldan tahaye, labada liilana laga hadlayo waa madowga habeenka iyo cadiinka maalintu markuu kala baxaa laga hadlayahay. Maxay tahay xadhkaha aad barkinta hoosteeda gashatay? Barkintaadu waa ballaadhan tahay buu nebigu sal alay slam. Ina wisaadaka la cariid, barkintaadu waa ballaadhan tahay. Macnaha waxaa laga wadaa habeenkii dhannaa mugdigiisi iyo iftiinkii maalintoo dhanba haddaad barkinta hoos gashatay, soo barkintaadu ma ballaadhno? Barkintaadu waa ballaadhan tahay. Marka waxaa laga wadaa ninkaa saxaabiga ah asagoo waagu bariyey buu cunahay oo cabbahay, soo saas ma? Haddana maca daalika nebigu ma dhihin sal alla alay waslam qallee. Sababtu maxay tahay? Fahamkaa la khaldamayo way la noqotay, soo ma? Markas ruuxii sidaasoo kale u khaldama soonkiisa waa wadanaya, laakiin marka ugu horraysa uu ku baraarugo waa inuu joojiyo waay, soonkuna sax buu noqonayaa insha allahu tacaala. Mu'adiniintana waxaan dhihi lahaa dadka aadaamayaay, ramadaanka khaasatan waxay u baahan tahay in wakhtiga lagu taqayudo, waa in wakhtiga la ilaaliyo. Ya waxyaalaha runtii aad khaladka u ah waxaa ka mid ah salaaddii subax oon la gaadhinba 10 daqiiqa ka laabanta bay masaajidda qaarkood addimayaan. Wuxuu leeyahay, war maxaa dad wakhtigii lamaba gaadhine, dadkaan cuntada ka joojinayaa buu leeyahay. Ramadaan baa la joogaayo waa la dadaalahayaa. Dadaalka halkaa kula galay waa dadaal khaldan waay. Waa masaladay a'immadu leeyihiin waxa la yidhahdo tamkiinu lwaqti, in loo dhexeeyo dhexaysiiyo aadaanka iyo suxuurta, in waqti loo dhexaysiiyo taxadar weeye la leeyahay, waa bidco. Leanna qur-aanku muxuu yidhi? Wakuluu washrabuu xataa yatabayan, ilaa uu idiin caddaado cuna buu yidhi. Ibn Abi Shayba wuxuu soo saaray bisnaadin saxiix, Cabdullahi ibni Cabbaas oo majlis fadhiya ayaa nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi, Cabdullaahiow, ilaa heerkeen wax cunaa buu yidhi markaan suxuuranayo? Nin majliska fadhiyey baa markiiba soo boodo, wuxuu yidhi, kul ya xataa tashuka buu yidhi, cun buu yidhi ilaa aad ka shakido. Muxuu ka wada ilaa aad ka shakido? Ilaa shaki ku galo, waagii ma barye mise ma barye, ilaa shakigaasi ku galo iska cun. Cabdullaahi oo meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi, war wuxuu sheegaya waxba kama jireen, kul buu yidhi xataa laa tashuka, kul xataa laa tashuka, cun buu yidhi oo cab ilaa shakigu kaa baxo, ya ilaa shakigu kaa baxo, waagu inuu bariyey shakigeedu kaa baxo. Inta aad shakisan tahay waad cuni way. Macnaha xaggaynu ka qaadanaynaa? Aayadda lafteedaa sheegaysa. Oo aayaddu maxay leedahay? Xataa yatabayan, ilaa shakigu kaa baxo oo caddaado, ilaa intaa waa la cuni karaa. Adiga ummaddan Ilaahay cuntada u banneeyey, soo nebigu ma dhihin sal alla alay wasalam, yacni waxa weeyaan aadaanka Bilaal yuusan cuntada idiin diidin xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ninkaa indhahala ilaa uu ka aadaamo. Wa kaana laa yu'adinu xataa yuqaala asbaxta asbaxta. Maba aadaami jirin, nin indhalaa buu ahaa, ilaa la yidhaahdo warwaagii waa baryey, warwaad waa bariisatay, warwaagii beri, markaasuu aadaami jiray. Ninkaa aadaankiisaa cuntada lagu joojin jiray. Ya marka wadaadkan intuu mikrofoonka isla taagay dadku cuntada ka joojinaya 10 daqiiqa ka hor, sooma khaldana? Waa khaldan yahay, waa khaldan yahay, walaa shaka fi dalik. Khaladaad badanna waa ka dhalanaya. Marka in wakhtiga bidabti lagu aadaamo ayay u baahantahay. Waa mas'alo lagaa maarmaana in la ilaaliyo, leanna waxaa ku xidhan axkaam baa ku xidhan, axkaam baa ku xidhan. Dad cuntadii aad ka reebi, suxuurtii u diidi, dad baa laga yaabaa inay ku tukadaan aadaanka. Markanoo kale in aad looga taxadaro ayuu u baahan yahay.
Wallahu aclam.
Habeen dhaweyd anoo adimayo adinkii maqrib, anoo waqtiga sugayo, meel kale adin ka maqlayna wada afureen, waqtina lama gaarin, anaa saacaddan sugayo.
Mu'adinkii baa idin haysta. Wuxuu leeyahay anigoo fadhiyo wakhtigii sugahay ayaa meel kale aadaankii laga maqlay oo markaasaa la iska afurayba. Marka aadaankaygu muxuu sheegi buu leeyahay, waaba laga. Marka masaladaasi waa masalo u baahan in laga fiirsado. Laba mid weeye, mu'adinku hadduu wakhtiga kadib dhaco hade dan baa loo afuri, soo maa? Haddiise mu'adinku wakhtiga ku aadaamayo waa inaan laga hormarin. Su-aal baa jirto, hadday masaajiddu badan yihiin, keebaa aadaankiisa suxuurta lagu joojin, keebaase aadaankiisa lagu afuraya hadday iskhilaafaan? Dabcan waxay ahayd masaajidda in aadaankooda horta la mideeyo, laakiin dowlad baa midayn karto, innagu dowlad ma nihin. Hadday dhici weydo, adiga waxaa la rabaa inaad ku afurtood ku suxuurato masaajidka aad isleedahay xagga wakhtiga waa ugu ilaalin badan yahay. Maxaa yeelay haddaadan saas yeelin kuwo fara badan waa iska fara badanaya. Marka mu'adinka hadduusan wakhtiga kadib dhicin waa in la sugo. Hadduusan wakhtiga kadib dhaco, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa wa gharabat ashamsu faqad aftara saa'im. Haddiiba habeenka mugdigiisu xagga kaa soo qaabilo, iftiinkii maalintuna daba jeediso, qoraxduna dhacdo, waaba afuray buu yidhi ninkii soomanaa buu nebigu sal lay slam. Xadiidkaasi tariifa ku jirta, latiif. Waxaa keenay ninka la yidhaahdo ibn alcarabi, wuxuu ku keenay kitaabkiisa Qabaska uu ku Muwata'a ku sharxay. Faa'iido latiifa wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Abulmudafir inuu habaan u malaynaya, Baqdaad bay ka dhacday buu yidhi. Nin caamada ka mid a, caamadu moogtahay kolba waxbay isaga dhacaan, kadibna cilmi baa loo raadiyaa. Waa masaladu uu yidhi Cali bn Abi Taalib, haddaynan jiri lahayn buu yidhi khaladaadka caamadu gelayso, cilmigu maba ballaadheen buu yidhi. Caamaygu waxbuu isaga batalaqsan, kadibna wadaadkii baa wuxuu raadinaya, meeshaasaa cilmi ka soo baxay. Nin caamayaa wuxuu yidhi oo naagtiisa ku furay, wuxuu yidhi haddaan cunto ku afurana naagteedu way iga furantay, haddaan cabbitaan ku afurana naagteedu way iga furantay. Qoraxdii baa dhacday, ninkaa maxaad ku afurinaysaa, naagtana ugu haynaysaa? Waxaa la rabaa inuu afuro, naagtuna ayna ka furmin. Ya Aisha Cabdicasiis, ya maxaa ku afurine? Naagtiisaad ku afurine. Waa fiqi kale wey. Nin la yidhaahdo faqiih ahoo shaaficiya oo reer Baqdaad markaa ahaa ayaa wuxuu yidhi ninkaasi hadduu afuro oo ku afuro naagti way ka furantay. Abisxaaqi Shiraazi inuu abaan marinaya oo meesha joogay baa masaladii loo geeyey. Wuxuu yidhi kama furna. Sababtuna maxay tahay? Xadiidkan u keenay. Wuxuu yidhi idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa gharabat ashamsu faqad afdara asaa'im. Marba hadday qoraxdu dhacdaba waa afuray, soo maa? Cunto isagoon cabinoo cabitaan cabin waaba afuran yahayba. Saas daraaddeed ninkaasi waana afuray, naagtuna kama furra buuri. Soo fiqi cajiiba maaha? Fiqi cajiiba. Marka insha allahu tacala jazakum allah khayr, waqtigu waa dhammaaday. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum. Ya Ilaahay cibaadada haynaga aqbal, bisha inta dhimanna ka faa'iidaysigeeda Allah ina waafaji, cadaabkiisa Allah inaga ilaaliyo, jannadaasna Allah ina geeyo, fitankana Allah inaga xifdiyo. Jazakum allah khayr wabaarak fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.